Yimaada Sheekh Cabdirasaaq Xirsi Fagadhe, waa imaamka masaajidka Sheekh Abubakr Sidiiq dalkaas Canada, ma Calgary ba?
Ha, Calgary.
Calgary taayaan, Calgary ah waa Allah. Sheikhu wuxuu noo waday ama noo bilaabay cilmi axkaamta ku saabsan. Sheikhu rasaan idin hore idinku sheegay, cilmiga maadiga, cilmiga diiniga aqoon durugsan ayuu u leeyahay, maasha Allah. Marka Sheekh Cabdirasaaq oo barnaamijkii galabtaa noogu talagashay oo jimcaha siita, khayr baan ku rajeynaya.
Baaraka Allahu fiik. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wslama cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama, wabacd. Waxaan insha Allahu sii wadaynaa kitaabkii aynu bilownay oo ka hadlayay fiqhu nawaasil, fahamka waxyaabaha cusub. Adduunku ma iska ahaanayo sidiisa, isbeddel baa dhacaya, nolosha waxbaa kusoo kordhaya. Isbeddelkaas dhacay wuxuu u baahanayaa culimadu inay la tafaaculaan oo la noolaadaan, oo ay magaranaysaa axkaamta isbedeshay iyo afcaasha isbedeshay iyo axwaasha dadku isbedeshay in loo helo axkaam iyo fiq waafaqsan nolosha dadka. Diinta Islaamku waxyaabahay kaga duwan tahay oo ay kaga fiican tahay sharaa'icda kale waa mar walba waxaa furan waxa la yidhaahdo ijtihaad alculamaa ama dadaalka culimmada. Culimmadu markii wax soo baxaan oo wax cusub soo kordhaan, waxay maraan iyagoo dariiqo la yaqaano macruufa oo aan cusbayn oo weligeed jirtay oo la qoray maraya, waxay la tafaaculaan axwaashaas, waxay soo saaraan axkaam cusub oo waafaqsan danta iyo diinta, danta dadka iyo diinta Islaamka labadaba waafaqsan, oo ay arrintii markaas soo korodhay ay ku xaliyaan. Marka kitaabkaanu, saan sheegay maalintii jimcadii hore, waa kitaab masaa'ilka noocaasa aada uga hadlaya si daqiiqa. Waxaan arki doonaa aakhirka kitaabka, waxaynu ugu tegi doonaa ama meel dhexe waxyaaba tiro badan oo ku saabsan ganacsiga cusub. Waxaa soo kordhay nooc ganacsiga oo cusub. Saynu ognahay, diinta Islaamku ganacsiga waxay waagii hore tiri wax ii dhiib aan kuu dhiibe, oo shay gacanta ii qabdo wax la yiraahdo iyo mulki ayaa jiri jiray. Marka isbeddel baa dhacay, waxaa wax lagu kala iibsadaa hadda internetka. Maxaa tala ah? Culimadu marka way ka hadlayaan, waxaasoo dhan waa laga hadlayaa, xal baana loo hayaa. Kitaabkana marka arrimahaasu ka hadlayaa. Maxaa la raacayaa marka wax la daliishan, xukun lasoo saarayo? Saan horey u sheegay, alkitaab walsunna walijmaac walqiyaas, afartaas dariiqo waa afarta dariiqo laysku waafaqsan yahay, ma garanaysaa, masaadiru tashriic ugu muhiimsan uguna horeeya. Afartaas khilaaf male inay diin yihiin, inay daliil yihiin, inaan cidina ka hor imaan karin. Jimcadii dhaweyd, jimcadii ka horreysay baan si fiican u faahfaahiyey, ku noqon maayo. Waxaa jira marka masaadir kale oo la yiraahdo masaadir tabaciye ah. Waxaan sheegnay kitaabkanu inuu ka hadli doono dhowr masdar oo kamid a masaadirtaas. Midda ugu horeysa waxaa la yihahda almaslaxatu almursala, maslaxaddii la sii daayey. Maslaxaddu midaasaan maanta ka hadlaynaa. Maslaxaddu, ikhwaani, waxay u qaybsantaa saddex qaybood: maslaxa sharciya iyo maslaxa mulqaah mid la yidhaahdo, labadaasoo cagsi bay isku yihiin. Maslaxadda saddexaadna waxaa la yidhaha maslaxatu lmursala, maslaxad la sii daayay. Maslaxad mulqaah macnaheedu waa maslaxad la tuuray. Maslaxadda hore oo maslaxa sharciya la yidhaahdo waa umuur ay diinta Islaamku sharciyeysay oo uu nasku sharciyeeyey, oo ama qur-aanah ama sunno ama ijmaac ama qiyaas lagu sharciyeeyey, oo masaalixda ummadda ka mid ah. Tusaalaan ka bixinaynaa, mathalan in la qaato xijaabka waa maslaxa sharciya. Maxay ku tahay maslaxa sharciya? Gabdhuhu inay jirkooda ka asturtaan oo ka qarsadaan nimanka oo aysan u ogolaan in cid walba oogadooda aragto, waa maslaxad baa ku jirta oo gabadhu ay isxifdido, is ilaaliso. Maslaxaddaas iyada ah Sharcigaa kusoo degay oo waaba la waajibiyey, xijaabkii baa waajib laga dhigay. Maslaxadda noocaasa waxaa la yidhaahdaa maslaxa sharciya, waa maslaxad sharcigu uu qiray, isla markaasna uu amray, isla markaasna uu waajibiyey. Maslaxadda labaad waxaa la yidhahdaa maslaxa almulqaa, maslaxad la tuuray oo sharcigu diiday, walow ay maslaxad tahay, ummadda maslaxad u tahay, dan ay tahay, dan dunyo adduunyo ay ku jirto, Ilaahay baa diiday lixikmatin yaclamuhaa subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkoodna xikmadda waa la sheegaa, mararka qaarkoodna lama sheego. Necessary maaha ama muhiim maaha in la ogaado. Qofku maadaama uu addoon yahay, Ilaahayna ogol yahay inuu addoon u yahay, sharcigiisana inuu raaco uu rabo, wuu ku kalsoon yahay Ilaahay wuxuu amray, hadduu garto iyo hadduusan garanba inuu raaco. Ko maslaxadaas maxaa ka mid oo tusaale waa Ilaahay subxaana wa tacala Suurat Albaqara wuxuu ku yidhi: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas. Waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam oo wax kaa su-aalayaan khamriga iyo khamaarka. Waxaa ku tiraahdaa dembi weyn baa ku jira khamriga iyo khamaarka. Waxaa kaloo ku jira manaafic baa ugu jirta dadka, manfac baa ugu jira. Oo manfacaas muxuu yahay? Haddaad dukaan khamraa furatid, waxaa laga yaabaa in lacag ka dharagtid, waa maslaxad. Inaad businesskaagii kor u qaadid oo aad lacag yeelatid oo taajirtid oo ad khamri ka taajirtid, waa maslaxad. Masaalixda noocaasa marka oo khamrada ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tuuray. Maslaxa almulqaah baa la yidhahdaa. Maslaxaddaas waxaa la ictibaariyey inaysan fiicnayn. Maxaa loo diiday? Aayaddaa inoo sheegtay: wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Khamaarka waxaa laga yaabaa intaad khamaar aadid oo $5 la tagtid inaad la soo hoyatid $1 million. Soo ma arkaysa? Maslaxad baa ku jirta ah lacag inaad soo heshid, laakiin masaalixdaas waa la diiday oo labadaba waa la tuuray. Maxaa loo tuuray? Waxaa la yihi wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Dembiga ka xasilaya iyo dhibaatada iyo khasaarada ku jirta baa ka weyn nafaca ku jira. Oo see ku dhacday? Mathalan, khamaar baan aaday, $5 baan haystay, waxaan la soo noqday $100 ama $1000 ama million dollar. See baan ma garanaysaa khasaaradu xagee bay kaga jirtaa? See dhibkeedu u wen yahay? Dhinac baad ka fiirisay, dhanka kale ma aadan eegin. Waxaadan eegin inaad qof kale lacagtiisa soo qaadatay oo qof kale aad soo dhacday oo qofkaas uu u dhibaataysan yahay oo xanuun iyo ciil iyo hami uu gurigiisa la aaday. Ay dhici karto dad badan inaad dhacday boob. Masaalixda ama masaadiru tashriic kulligood waxaa loo soo dejiyey ama maslaxadda loo isticmaalaa in lagu ilaaliyo shan arrimood. Shanta la yidhaahdo adaruuriyaat alkhamsa baa lagu ilaaliya, ama ma garanaysaa, usuul lkhamsa, usuusha shanta ah baa lagu ilaaliya. Maxay tahay? Xifdu diin, qofka diintiisa la ilaalinaya. Khamriga iyo khamaarku diintaada wax ma yeelayaan? Nacam. Dembi baad gelaysaa, Ilaahay baad caasinaysaa, dembi kabiire ah baad ku dhacaysaa oo xaaraama, diintaadii bay wax yeelayaan, waa in lagaa ilaaliya. Ko labo, nafta wax ma yeelayaan? Wixii nafta wax yeelaya oo maslaxada waa laga reebaya, maslaxad maha laleeyahy, maadaama ay naf dhibaataynayso oo qof ama ku dhimanayo ama ay dhaawacayso oo dhaawac u geysanayso jirkiisa, lama ogola. Saddex, xifdu alcaqli. Qofka waxaa loo ilaalinaya caqliga iyo maskaxda. Khamrigu muxuu yeelayaa? Qofka caqligu kaga ciyaaraya oo ka hadlaynaya oo ka dhibaataynaya, sidaa darteed baa loo mamnuucay oo loo diiday. Afar, waxaa la ilaalinaya xifdulmaal. Qofka waxaa loo ilaalinayaa xoolihiisa. Khamaarkii muxuu sameeyey? Qof buu lacagtiisii soo qaatay oo dhacay oo aad soo boobtay oo adigu aad kaga guulaysatay, intaad ama turub la ciyaartay ama bahalkan laadhuuga la yirahda la ciyaartay ama wuxuu la ciyaartay baad kasoo qaadatay xoolihiisii. Qofkaasi waa dhacan yahay, adiga waxba kaama dhicin, waxba kaama khasaarin, xoolaad soo faa'iiday, laakiin qof baad dhacday. Qofkii aad xoolaha ka qaadatayna wax uu la tegay oo uu la noqdo xoolihiisii ku bedeshay ma jiraan. Saa darteed qofka maalkiisa si loo ilaaliyo baa loo xarimay khamaarkii. Waxaa la ilaalinaya qodobka shanaad uu yahay xifdu nasab. Waxaa la ilaalinayaa qofka, ma garanaysaa, nasabkiisa iyo taranka, in dadku ay ku tarmaan si nadiif ah oo xalaal ah oo macruufa oo la yaqaan. Sidaa darteed baa loo xarimay zinada. Shantaa arrimood aan sheegay, shanta maslaxadood oo ku jira, shantaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dejiyey xuduud buu u dejiyey. Qofkii ku xadgudba nafta waa la dilaya, qofkii naf dila waa la dilaya.
Hadduu dhaawaco oo juruux u geysto, waljuruuxa qisaas, waa la kala qisaasanaya. Far haddaa goysa, fartaa lagaa goynaya, il haddaa ridi, ishaa lagaa ridaya, saas oo kale. Alcaynu bilcayni walanfu bilanfi walsinu bisini waljuruuxa qisaas, waludunu biluduni waljuruuxa qisaas. Yani ilig ilig baa loo ridayaa, il il baa loo tuurayaa, dheg dheg baa loo goynayaa, san san baa loo jarayaa. Waljuruuxa qisaas, dhaawacyada kale oo dusha kaga yaalana, jirka intiisa kale ku dhacdana, saasoo kale waa la kala qisaasanaya. Intaas oo arrimood waxaa lagu ilaaliyey nafta, dhaawac iyo dhimasho labadaba waa la, hadduu dilana waa la dilayaa, ana nafsa binnafs. Ko midda la yiraahdo qofka diintiisa marka la ilaaliyey, maxaa lagu ilaaliyey? Murtadkii diinta ka baxay waxaa la yidhi hala dilo. Man badala diinahu faqtuluuh. Ninkii diinta intuu islaamka fahmo oo barto oo ku dhaqma ka baxa oo diinta ka gaalooba, hala dilaa la yidhi. Waxaa loo ilaalinaya xifdigiisa. Marka midka doqonka ah oo aan diinta macaankeeda aqoon oo aan xaqnimadeeda aqoon oo ay dhici lahayd inuu ridoobo, waxaa laga yaabaa inuu ka boqo seefta iyo dilka oo uu saa diintiisi ku joogo. Isagaa loo ilaalinaya, diintiisa loo ilaalinaya, loo waardiyeynaya, dan baa ugu jirta, waa ka gabanayaan dadku, waa ka baqayaan, therefore cidina gaaloobi mayso. Marka la ilaalinaya maalka waxaa la yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Yacni qofkii tuuga ahaa oo ninka ahaa iyo qofkii tuuga haweenka ahaa labadaba gacanta hala gooyo midigta ah hadday wax xadaan. Nisaab iyo shuruudo iyo buu leeyahay, taa ka hadli mayno, laakiin gacantaa la goynaya tuuggii. Maxaa loo goynayaa? Waxaa la ilaalinaya ummadda muslimiinta ama dadka kale xoolahooda laga ilaalinaya qofkan tuuga inuu boobo oo dhaco. Ciqaab Ilaahay xaggiisa ka yimi iyo abaalmarin waxa ay geysteen darteed ah baana saa loo yeelaya. Okay, markii la ilaalinayo xifdulcaqli, maxaa xadka la dejiyay u yahay? Qofkii khamre caba waxaa lagu dhufanaya 40 jildaad baa lagu dhufanaya, 40 jeedal baa lagu dhufanaya oo karbaasha. Qofkii khamre caba ama caqligiisa khamreeya ama khamro ama daroogo ama wuxuu doono oo lamida mukhaadaraad isticmaala, waa la karbaashaya, saas oo kale. Waxaa ugu dambaysa xifdu nasal, si loo ilaaliyo qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa. Ninkii gabar caaya oo ku tuhma inay zinaysatay ama nin ku tuhma inuu zinaystay oo sheego yidhaha qofkaana waa zinaystay, haddii markhaatiye afara oo u jeeday ficilkii oo dhacaya oo life ah hadduu keeni waayo markhaatiye afar qof ah oo afar weliba ragga ah, isagaa la karbaashaya, 80 jadal baa lagu dhufanaya. Soo ma arkaysid Suuratu Nuur bilowgeeda? Waxaa kaloo la karbaashayaa qofkii zina ku dhaco, cirdiga toos ugu xadgudbo, gabar ka zinaysta ama gabadhii zinaysatay iyo wiilkii zinay, labadaba waa la karbaashayaa haddaysan weli guursan. Hadday horay guur usoo mareen oo diin macaanka guurka iyo fiicnaantiisa intay soo arkeen kadib haddana ay zina ku dhacaan, haddii la qabto oo markhaatigii afarta la helo ama ictiraaf ay la yimaadaan oo iyagu qirtaan, waxaa lagu sameynaya rajmi, dhagax baa lagu dilaya. Intaas oo shay waxaa lagu ilaalinayaa dadka masaalixdooda. Maslaxaddan marka laga hadlayaa, maslaxa sharciya markay tahay, waa masaalixdaas hadda aan soo sheegay iyo aayaadka iyo axaadiista kusoo arooray oo ilaaliyey. Maslaxada noocaasa waxaa la yahay maslaxa sharciya. Maslaxa almulqaa waa tii aan hadda wax ka sheegay oo khamriga iyo khamaarka iyo wixii lamidka ah lagu manciyey oo lagu diiday, oo inkastoo maslaxad ku jirto haddana islaamku waa diiday. Maxaa yeelay waxaa ka badan dhibaatada kaleo ku jirta, ka badan maslaxadda u muuqata dadka. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa ina ka badiya waxa ay danteena ku jirto ama ay maslaxaddu ina ku jirto, isagaa ina ka yaqaan waxa laynoo ku diiday bay qabtaa. Maslaxadda marka aynu ka hadlayno saddexaad waa midda maslaxatulmursala la yidhahdo. Maslaxatulmursala maxay tahay macnaheedu? Maslaxaddaas macnaheedu waxa weeye, shay baa la arkay dantii dadkaa ku jirta adduunyadoodii, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yirina ma jirto oo diidmo iyo amar midna ah, lamana mancin oo lama xarimin, lamana amrin oo lama boorin, laakiin waa maslaxad cad oo la yaqaan oo loo jeedo oo dadkii dani ugu jirto. Maxaa la yeelayaa? Maslaxadda noocaasa waxaa la yidhaahdaa maslaxatu lmursala. Almaslaxatu lmursala macnaheedu wuxuu yidhi sheikhu, hiya alatii shahida sharcu lijinsiha, waa midda uu islaamku nooceeda sharciyeeyey. Maslaxad baa ku jirta, mushkilana ma jirto. Bimacnaa waxaa loola jeedaa biannaha tadkhulu taxta aslin shahidat lahu nusuusu fi ljumla, waxay soo hoosgelaysaa asal caama, asalkaasoo nusuustu ay markhaati u noqotay inay maslaxad tahay Bay soo hoosgelaysaa, laakiin lagama hadlin, shuruuday leedahay iyaduna. Walaysat hiya almaslaxatu alghariiba, maslaxad gariib ah ma aha, waxa aan la garanayn oo stranger ah. Strange waxa la yidhaha waxaan la garanayn oo gariib ah oo lala yaabo. Allatii lam tashhad innusuusu linawciha xataa takuuna qiyaasan, taasoo aan nusuustu ka hadlin, taa laga hadli maayo. Waxaan nusuus markaan leeyahay waa qur-aankii, sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaskii. Soo ma arkeysa? Aan nusuustu ka hadlin, marka taa laga hadli maayo. Wuxuu yidhi sheikhu, taas oo aan qiyaas looga hayn diinta, walaa lijinsiha xataa takuna istidlaalan mursalan, qiyaasna aan loo, jinsigeedana aan loo hayn qiyaas xataa ay noqoto istidlaalan mursalan, istidlaal la ogol yahay oo bannaan ama la fasaxay. Shiikhu wuxuu yidhi: fa hadihi alakhiira laysat xuja cinda axad min ala'ima. Midaan dambe oo ah mid aan jinsigeeda loo hayn qiyaas oo gariib ah oo aan meel la saaro oo looga qiyaas qaato loo hayn, culimo badan agtooda xujo kama aha. Ghazali iyo Shaafici xujo agtooda kama aha. Shaatib Almaliki isaguna maya, Alghazali Shaafici, Ghazaligii madhabka Shaaficiga haystay iyo Shaatibigii Maalikiga ahaa, yaxkiyaani ijmaaca ahli lcilmi calaa raddi almasaalix alghariiba. Waxay soo rareen inay ijmaac tahay culimmadu isku waafaqday maslaxadda gariibka ah oo aan loo jeedin oo aan daahirka ahayn oo la arkayn, waxaan la fahmayn oo maslaxado qarsoon oo qof keliya iyo group gaarihi ay u jeedaan, inaysan maslaxad ahayn oo la radiyo, inay culimmadu isku waafaqday bay soo saareen. Wayudkhilaaniha fi baabi alistixsaani aladi raddahu Shaaficiyu, waxayna geliyeen baabkii uu Shaafici diiday oo ahaa istixsaan. Waa u tegi doonaa istixsaanku, waa masalo kale. Shaafici waxaa laga sheegay inuu yihi: "Man istaxsana faqad sharac." Qofkii istixsaan sheego, yihahda masaladan waxaan ku baneeyey way ila wanaagsan tahay, way ila fiican tahay, soo ma arkeysid, anay ila fiican tahay, qofkaasi sharci buu dejiyeyo, qof isagu wax sharciyeynayuu noqday. Marka waana masale aan ka hadli doono khilaafiyaadkeeda iyo sharaxeeda. Waxaa la isku khilaafsan yahay tacriifkeeda. Marka taasaa keenaysa tan uu ka hadlayo oo ah waxaa aniga ila fiican in saa la yeelo. Waxaa imaanaysa qof inuu yidhaahdo aniga waxaa ila fiican in khamre la cabo, way la fiican tahay. Marka laska waa fiican tahay, waa la cabayaa buu dhahaya. Marka istixsaanka noocaasa oo qof la fiican ama koox la fiican, haddii aan shareecadu aysan waafaqayn, usuushii waaweyneeda shareecada aysan waafaqsanayn, waa la tuuraya. Wuxuu yidhi: washadada nakiira cala alqaa'iliina bihi. Sheekh Shaafici raxmatullahi caleyh aad buu ugu adkeeyey inkiridda uu ku inkirayo dadkii sheekadaa ka hadlay. Wa huwa gayru listixsaan aladi ruwiya can Malik. Haddaba maaha istixsaankii laga wariyey Malik wa Abi Xaniifa radia allahu canhuma iyo Abi Xaniifa. Masaa'ilka istixsaanku ay ka hadleen waa arki doonaa, shuruudo iyo dawaabid beleyn kaa ma aha buu yidhi. Kuwaas ay dhaheen alakhdu bihi in la qaato, fa hada alakhiir istidlaalu binasin. Kuwan dambe oo kan hadda ah istixsaanka Malik iyo Abu Xaniifa ay ka hadleen raxmatullahi calayhima, waa istixsaan ka hadlaya in naska daliil laga qaato, aw ijmaac ama ijmaac la qaato, aw curf ama curfi la qaato. Curfi maxaa la yihahdaa? Wixii dadka agtooda ka ah wax fiican oo dadka curfigooda, dad meel degan wixii agtooda wanaag ka ah waa wanaag. Aw maslaxatin fi muqaabalati cumuumin aw qiyaas, ama maslaxad ka soo horjeeda caam laga qaatay ama qiyaas loo qaatay oo meel looga qiyaas qaatay. Maadaama shaygaasi maslaxad yahay, sharciguna amray, shaygan kale armuu kaa u eg yahay, maadaama uu kaa u eg yahay oo intaasoo sifo uga eg yahay, sharcigeenu waa ogol yahay inaad saa uga qiyaas qaadatid oo halkaa aa saartid, maslaxadna ay tahay. Wa huwa aladi sata'ti alishaaratu ilayhi, gayra ana alakhda bilmaslaxati almursala laa budda fiihi min umuur. Wuxuu yihi waa tan imaan doonto hadda aan ka hadlayno, laakiin maslaxatu lmursala marka laga hadlayo waa in la helaa arrimo saddex ah oo uu shiikhu sheegi doono. Waa in laga helaa maslaxadda. Haddii arrimahaas saddexdaa laga waayo, maslaxaddaas lama ictibaarinayo inay maslaxad tahay, waa la diidayaa, waana la radinayaa. Shuruudu u dejiyey, shuruudihii baynu inoo sheegana. Shardiga koowaad, an takuuna macquulatan. Maslaxaddu waa inay tahay maslaxad macquula, wax dhici kara. Waxaan dhici karin haddaa ku sheegtid maslaxad, cidina kaa yeeli mayso, maba dhici karaan. Bixaytu tajri cala alawsaafi almunaasabati alatii idaa curidat cala ahli alcuquuli talaqatha bilqabuul. Waxa weeye buu yidhi, waa arrin Maslaxada oo macquula. Maslaxaddii waxay tahay mid la aqbalayo, mursalo ah, la aqbalayo oo sharcan la daliishan karo, markii ay tahay mid ay ku dul soconayso ama laga helayo sifaadkii munaasibka ku ahaa, oo haddii looga sheekeeyo dadka ahlulmacquulka ah oo caqliga leh, ahlulcuquulka ah, ay si wadajir ah u aqbalayaan. Dadkii ahlulcaqliga ahaa marka la yidhahdo arrintan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas maslaxada ku jira, sifaadka noocaasay leedahay, ay aqbalayaan, waxaa la yidhahdaa maslaxatu lmursala. Shardigaas way ku guulaysatay. Shardiga labaad, an yakuuna alakhdu biha raajican ilaa xifdi amrin daruuriyin aw rafci xarajin laazimin fi ddiin. Waa in qaadashada maslaxaddaas la qaadanayo ay ka ratibmaysaa, kow, in la ilaalinayo amar daruuri ah oo la rabo in la xifdiyo, in la ilaaliyo, ama rafcu xarajin laazim fi ddiin, xaraj laazim noqday oo diinta islaamka ku sugan dhexdeeda, arrin baa dhib noqotay diin ah, arrintaas rafci bay waajib, waxaa waajiba xarajka in la rafciyo waa waajib, rafcu lxaraji waajib. Yani wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintii shay ka mid ah hadduu xaraj noqdo in la rafciyo waa waajib. Maxaa tusaale u ah? Salaada in la istaagaa waajiba. Istaaggii baa igu adkaaday bisababin oo aakhar, marad, lug baa ijaban, lowyada ay xanuunaya, dhabarkaa laga hayaa, maba istaagi karo, waa wareeraya, haddaan istaago waa kufaya ama waa dhacaya, yacni marad oo sabab oo aakhar. Xaraj noocaas hadduu yimaado, xarajkii in la rafciyaa la rabaa qofkaa. Marka waxaa laga rafcinayaa waajib wujuubkii istaagga inuu taagnaado waajibka ahayd baa laga rafcinaya. Marka ama xifdi waxaa la ilaalinayaa amar daruuriya, ama waxaa la rafcinayaa xaraj soo kordhay iyo dhib, dhibaato baa la rafcinaya, la qaadaya. Bixaythu low lam ya'khud bilmaslaxati, waana inay shardi tahay marka daruurada la qaadanayo ama xarajka la rafcinayo, haddii aan la qaadan maslaxadii macquulka ahayd fii mawdicihaa, mawdiceeda lagu bedelin, arrinkii meesha laga bedelay aan lagu bedelin, lakaana annaasu fii xarajin shadiid, dadkii waxaa ku qumaya xaraj shadiid ah. Waa inuu qofka faqiiha ah oo shiikha ah oo caalimka ahi uu qiimeeyaa arrintan iyada ah. Haddaan dadka laga kor qaadin oo aan la dhihin arrintaa waa laydinka rafciyey, yacni dadkii xaraj shadiiday gelayaan, dhibaata imaanaysa. Waynu haynaa, soo maaha? Nawaasisha waxaa ka mid ah maalintii horaan sheegay, jimcadii dhaweytii ka horreysay oo hordhac ahayd. Dad baa waxay ku nool yihiin meelo habeenka iyo maalintu ay maalintii noqonayso 23 saac iyo bar ama 24 saac oo xiriira ay maalin tahay. See u tukanayaan dadkii? See u soomayaan markii ramadaanku soo gasho? Cibaadaadkii ku xirnaa awqaadda oo dhan see bay ka yeelayaan? Xaraj baa soo kordhay. Qofka faqiiha waxaa la rabaa intuu fadhiisto oo ijtihaado inuu axkaam soo saaro markii wax noocaasoo kale ay yimaadaan oo dadkii xarajka ka dulqaado. Dadkii hadday dhibaatoodaan oo ay arrin ku dhibaatoodaan, dhibkaa dadka oo laga kor qaado, dadka qaarkiis waxay u arkaan inay tasaahul fii diin illah tahay. Waa ka hadli doonaa iyadana, waa arki doonaa dadka tasaahulka samaynaya, waa ka hadli doonaa. Laakiin arrinku saa maaha. Xarajka in la rafciyo waaba diin. Waxaad arki doontaa culamada waaweyn oo fuqahada ah, Ibnu Qayim oo dhihi doona, waynu arki doonaa, ku dhihi doona dadka oo xarajka lagu xukumo kutubta waxa ku qoran uun lagu xukumo, lagu khasbo, axwaashooda iyo arrimahoodana aan la eegin, tabdiilan lidiin illah, ilahay diintiisii oo la bedelayba wey. Adigu cagsigaa u aragtaa, isaguna cagsiga kale u arkaa. Adigu waxaa u aragtaa diintii baa loo sahlayaa dadka, xaaraan baa loo banaynayaa, babababa buuqa iyo khaylada waxa ka yeeraya dadka caamada waad yaabaysaa. Ma fadhiyi karaan, mana fadhiisan karaan, mana dhegaysan karaan, wax wixii ma fahmi karaan. Marka waxay markiiba jaaj garaynayaan qofkii shiikha oo masalada ka hadlay. Mathalan, waagii dhaweydoo masaladii aan ka hadlaynay daruurada iyo magaranaysa aan ku dhisnay, masaladii la oran jiray guryaha dadka degaanka ku nool qurbaha iyo qarbiga, markaan ka hadlayno oo niri haddii la waayo weji xalaala oo dadku ay guryo ku iibsadaan, wejiga xaaraamtaa iyo ribada u banaanaanaysa, waxa buuq iyo qaylo ka yeeray dadka qaarkii waa la xasuustaa, khaasatan caamada. Culimmadu ma hadlin, mana ay ka hadlin, lakin dadkaan aqoon fiqiga iyo dadka caamada ah, dad badan oo ka mid ah ilaa haddeer kuwa message iisoo dira, waxay dhahaan ninkii ribada ay xalaasha u ahayd. Maalin dhaweyd gabar baa Facebook igu caysay oo ribada xalaal ku ah. Ha, ninkii ribada xalaaleeyey miya? Ninkii ribada xalaaleeyaa inuu gaaloobayo waa in la ogaadaa. Qof riba xalaal weeye yiri waa kaafir murtad can alislaam.
Marka maxaad ugu tuumaysaa qof walaalkaaya inuu xaaraan banaynayo oo uu leeyahay xaaraanta waa xalaal? Maya, waxaa laga hadlayaa mas'alo meel ka jirta oo xaraj noqotay. Ninka faqiiha ah wuxuu garan karaa idraagiisa ku jira waxaan dhibka ah in la rafciyo weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma caleyh." Qofkii arrin loo dhibaato geliyo oo aan isagu rabin oo niyadda ka rabin oo ka jeclayn, laakiin dhibku ay ku khasabto, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dembi agtiisa kuma leh. Wuxuu kaloo yidhi: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj." Ilahay diinta xaraj idinkagama dhigin. Haddii xaraj yimaado, addararu yuzaal. Qawaaciddii fiqiga ahayd oo usuulka, usuusha ayaa laga hadlayaa. Waa inuu qofku fahmi karaa usuusha maxay ahayd. Rafcu lxaraji waajib. Haddii dhib la helo, dhibkaa in qofka laga dulqaado waa waajib. Haddaad tirahdo qof salaada kuma tukan karo istaaga, aad tiraahid fariiso, oo qofku yirahdo qofkaan salaadiisa kaga ciyaaraysa, Ilaahay ka cabso, qofkaan inuu istaago waayo, waa inaad taagnaataa. Nebi Maxamed sal alla ly slam xilligiisii waxaa dhacday nin baa intuu dhaawac buu ahaa, saxaabadoo safar ku jira oo koox saxaaba meel marayo safara, dhaawac buu ahaa, dhaawac weyn baa madaxa ka gaaray. Habeenkiibuu seexday, wuu isku junuubay. Markaad junuubtid waa inaad qubaysataa. Saxaabadiisiibuu weydiiyey, asxaabtiisi wuxuu yihi: "Saaxiibayaalow, wax daliila ma ee haysaan? Anigu qubayska haddaan hadda qubaysto biyaha waa ku dhimanaya, maxaa tala ah?" Markaasi waxay yidhahdeen: "Anagu ma garanayno masale aan ahayn inaad qubaysatid. Mar haddaa janaaba kugu dhacday waa inaad qubaysataa, ma garanayno anagu wax kale." Amarkiibay siiyeen, waxay dhaheen qubayso. Ninkii waa qubaystay, naftaa ka dhacday. Markuu biyihii saa isugu sho, biyuhu waa qabow, meeshu waa hawd, dhaxan weeye, qabow, dhaawacna waa ku yaalay, waa ku dhintay. Siduu malaynayo ka baqaya baa dhacday. Nabiga sal alla ly slam markay u yimaadeen oo ay arrintii u sheegeen, wuxuu yidhi: "Qataluuhu qatalahum Allah." Waa dileen buu yidhi, Allah ha laaye. Ilaahay ha laayo ama ha lacnado, labadaba waa lagu fasiraa. Kelmaddu macnaheedu way tahay qaatalahum Allah, macnaheedu way noqon kartaa Allah idin laayo, waxay kaloo noqon kartaa Ilaahay ha idin lacnado. Marka sida tafsiirka raajixa waa Ilaahay ha idin laayo, maxaa yeelay saxaabada lama lacnadi karo, waa dad ahlu sharaf oo ahlukarama, cilmi la-aan baana ugeysay. Wuxuu yidhi: "Alaa sa'aluu idaa jahiluu." May wax weydiiyaan hadday garan waayeen? Inamaa shifaau lciyi assu'aal. Qofka jaahilka ah iyo jahliga dawadiisu waa su-aal. Dadka waa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa ma taqaanin, ka fariisa. Marka faraha ha la gelin masaa'il waaweyn oo daqiiqa oo usuula oo culimadu isku khilaafsan tahay, ha soo tuuriyeynin oo culimada ha caayin oo dadka ha aflagaadayn, ka xishood. Ma arkaysaa? Marka maslaxaddii wuxuu yidhi shiikhu, shardiga koowaad waa inay macquul tahay. Shardiga labaad waa in haddii aan la qaadan xaraj shadiida ay dadku gelayaan. Xaraj shadiida oo ka daran maxay tahay? Dad caruur iyo family in the middle of the winter, markay -40, -50 tahay, dibadda loo soo tuurayo, guriga laga saarayo. Baqdinta noocaasa nin ku nool ma nolol buu haystaa? Ma haysto. Qofku ilaa uu degaan uu leeyahay helo, irtiyaaxu nafsi ma jiro, itmi'naan male. Goormaa lagugu soo laabanayaa? Berri baa lagaa tuurayaa, saadan baa lagugu soo noqonayaa. Marna deganaansha ma haysto, xorriyad ma haysto. Yacni intaasoo masalo oo ku tacalluqda kirada oo aan hadda ka hadlayn baa masalada ku tacalluqda. That's why 100 shiikh intay meel isugu tageen, 98 ay isku raacday 1999, 98 ka mid ah ay isku raaceen in loo baneeyo dadka qarbiga ku nool inay, ma garanaysaa, ay guryaha ku iibsadaan sidii ay awoodaan. Hadday xalaal helaan, waajib waxaa ku ah xalaasha. Hadday xalaal waayaan, xaaraanta xalaal u noqonaysa. Maxaa yeelay Ilaahay dan kama leh dadka dhibaatadooda. Waa arki doonaa, waxaa jirta masale la yidhaahdo maa tacumu bihi lbalwa. Waa arki doontaan wixii balaayadeedu ay shaasic tahay ama shaa'ic tahay oo dadkao dhan ay wada gaarsiisan tahay, dadkao dhan ay ku faafsantay. Qof kasta oo qurbaha ku nool oo qarbiga ku nool mushkilo ma ku qabaa degaanka mise maya haddii uusan guri lahayn? Waa nacam. 30 sanaan guryo kiraysanayn, 30-kaas sano nin baa gurigiisa bixinaynay lacagtiisii oo free aanu uga dhignay gurigiisii, annaguna wax kuma lihin, isagiina gurigii oo dhan buu yeeshay, mortgagekiisaa bixinaysay. Haddii aad kaaga lahaan lahayd maanta guri baad lahaan lahayd, carruurtaadu ay kuu degaan oo kuu degan yihiin, xorriyad baa haysan lahayd. Masaa'ilkaasaa laga hadlayaa. Cid walba marka ma fahmi karto majaalkan, majaal daqiiq ah oo camiiq ah weeye. Qofkaan aqoonteeda lahayn banaanka ha fadhiisto. Kuwa meelaha ka qaylinayo carabiga halkaa ku qoran, kuwa aan kicin karin oona radinayaanu aragnay, carabigii bayse kicin karin. Markay akhriyaan waxay u akhriyayaan say doonaan.
Kordhigii waa godniin, hoos dhigii waa kordhig. Meeshay rabaan bay ka laabayaan, macno aysan lahayn iyo mid ay leedahayba waa saarayaan, haddana waxbay radinayaan. Yacni waa mucjisooyinka la arkay, waxyaabaha la bililiqaystay waxa ugu badan hadda waayadan dambe waa diinta. Waxaa kusoo yaacay dad caamo ah oo aan diinta garanayn baa culimo noqday. Dad badan badan baa culimo noqday, laakiin markii masaa'ilkan iyo majaalkan la joogo shacab noqonaya. Masaa'ilka qawaacidda ah qof aan waxba ka garanayn baa dadka raba inuu u niqaasho oo u doodo oo diinta Ilaahay baan difaacaya. War diinta Ilahay jahli laguma difaaco. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala: "Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira ana waman ittabacanii." Warkaa si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa, waa kan jidkaygii, dadka diintaanan ugu yeerayaa. Soo ma arkaysid? Diintaanaan dadka ugu yeeraya, waxaan wax ku dhisayaa cilmi baan wax ku dhisayaa, calaa basiira, diin iyo cilmi iyo aqoon. Ana waman ittabacanii, aniga iyo qofkii i raacaa. Dadka markay diinta ugu yeerayaan cilmi bay wax ku dhisayaan, jahli iyo aragti ra'yi say kula tahay ah diintu kuma dhisna. Marka shardiga koowaad waa inay arrintu macquul tahay. Shardiga labaad waa in haddii shaygan aan la qaadan, daruuro la rabay in la ilaaliyo ay xifdigeedii waayeysaa, ama rafci oo xaraj ah, xaraj dhibaato jirto la rabay dadka in laga dulqaado ay waayeysaa in la rafciyo, dadkiina ay noqonayaan dad ku jira xaraj shadiida. Shardiga saddexaad, an takuna mulaa'amatan bayna almaslaxati alati tuctabaru aslan qaa'iman bidatihi wa bayna maqaasid ashaaric. Maslaxadan iyo maqaasidii shariicada oo Ilaahay diinta ka lahaa, dantii ujeedadii uu ka lahaa. Yani maqaasid shariica culimada qaarkeed waxay kusoo koobaan xifdu daruuriyaat, oo qaarkood khamse ay ka dhigaan, qaarna ay sita ka dhigaan oo ay ku daraan markii laga hadlayo nasliga cirdigana lagu daro, oo qofkii qof caaya oo zina ku sheega oo cirdigiisa ku xadgudba isagana jaldaadka usoo aroorayo 80 jaldatan ay ku qoran tahay Suuratu Nuur bilowgeeda. Kuwa dadka qadfa, waladiina yarmuna almuxsanaati gaafilaat, waladiina yarmuna almuxsanaati uma lam yatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan lalahaa, kuwaas ka hadlaysa lixdaasay ka dhigaan. Qaarna waxay dhahaan waaba kasii badan tahay lix, oo waa dhowr iyo toban shay oo masaalixa oo dadka danahooda diintu intaasay u adeegtaa. Marka koowaad qofka diintiisii, marka labaadna adduunyadiisii oo ay ka bilaabanaysa naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa, caqligiisa iyo maskaxdiisa, maalkiisa iyo xoolihiisa iyo yani waxyaabaha lamidka ah oo dadka loo ilaaliyey bay diintu u adeegaysaa. Maqaasidaas guud waa inaysan maslaxaddu ka hor imaanayn, waa inay waafaqsan tahay, waa inay la socon kartaa oo tamaashi uu ka dhex dhici karaa. Falaa tunaafi aslan min usuulihi, maslaxaddu waa inaysan nafyinayn oo tuurayn asal usuusha Islaamka ka mid a. Walaa tucaaridu daliilan min adilatihi, daliil adiladiisa ka midana waa inaysan mucaaradayn. Bal takunu munsajimatan maca almasaalixi alatii yaqsudu shaaricu ilaa taxsiiliha. Iskaba dhaaf inay arrintu saas tahay, waa inay ahaataa mid la socoto, waafaqsan maqaasidii sharciga oo Ilaahay subxaana wa taala in la xasiliyo oo lasoo helo ama la keeno, la iijaadiyo, la jirinsiiyo ay diinta Islaamka usoo degto Ilaahay ka lahaa, dantii uu ka lahaa. Bian takuna min jinsiha laysat gariibatan canha, inay ka mid tahay jinsigaas masaalixdii Islaamka uu sheegay oo tirada badnaa oo Ilaahay ilaaliyey, ama axaadiistu ilaalisay, ama Qur-aanku ilaaliyey, ama ijmaacu ilaaliyey, ama qiyaaska lagu ilaaliyey. Waa inay tahay mid kamida waafaqaysa oo kuwaa lamida, oo sida kuwaas dan dadka ugu jirto iyadana ay dani ugu jirto, ee aan hawada laga keenin oo aan ra'yi iyo caqli lagu keenin. Ko saddexdaa shardi haddii laga helo maslaxadaasi, waxaa la yidhahdaa maslaxatu lmursala. Waa maslaxad ninka faqiiha ah laga rabo inuu wax ku dhiso marka uu masaa'il fiirinayo. Waxaad masala kuu timi, waxaad fiirisay Qur-aankii, waa ka weyday wax ka hadlaya. Axaadiistii Rasuulka waad ka weyday. Ijtihaad waxaad ijmaac baa raadisay, culimadii maxay ku isku ijmaacday, waa weyday ijmaac. Waxaad raadisay qiyaas, bal xagee bay geli kartaa? Qiyaas waa u weyday. Waa fiirisay marka, war waxaan maxay ka hadlaysaa? Maslaxad bay ka hadlaysaa, dan bay ka hadlaysaa, ummaddaa dani ugu jirtaa. Ha, dan baa ku jirta. Intaasoo shayna uma aanan helin oo daliila. Ha, okay, danta maadaama ay dadka dantiisa ku jirto, waa inaad xasilisaa oo tirahdaa waa in la helaa. Maaha inaad taradud samaysid. Meeshaas weeye culimada qiimaha ay leedahay, meesha aad ka ogaanaysid qofka caalimka oo faqiiha ah qiimaha ummadda ugu fadhiyo, meeshaa ka ogaanaysid meeshaas weeye. Wuxuu kaaga khayr badan yahay qofka caalimka oo faqiiha ahi aabbaha iyo hooyadaabu kaaga wanaag badan yahay. Maxaa yeelay dantaadii dunyawiga ahayd iyo midaadii ukhrawiga ahayd labadaba wuu ilaalinaya.
Halka hooyadaa iyo aabbahaa ay ku ilaalinayaan dantaada adduunyada keliya. Waxay kaa caawin karaan, wax kugu tari karaan, kugu kaalmayn karaan adduunyadan inaad successful noqoto, laakiin aakhire inaad successful noqoto waxaad u baahan tahay shiikhu inuu kaala hadlo. Marka maslaxadaadii adduunyada iyo tii aakhiraba inuu ku ilaaliyo baa ka xasilaysa oo shiikha aad magaranaysa halkaa ka heshi. Wuxuu yidhi: walmaslaxatu aw ilistislaaxu baabun waasic wa madkhalun cariid. Waa baab waasica oo ballaaran, waa madkhal ama meel la galo oo aad u ballaaran oo faafsan. Qad yadkhulu minhu man laa yafqahu fi shariicati walaa yudriku maraamiha. Waxaa dhici karta inuu qof faraha la galo, qofkaasoo aan garanayn shariicada, aan fahamsanayn ujeedooyinka iyo maqaasida laga leeyahay diintana aan aqoon, oo markaa yidhahdo maslaxad baan raadinaya, ligiisa oo wax ku dhiso. Soo ma arkaysa? Wa min ajli hada, arrintaa darteed, munica minhaa, manaca minha man manaca min almujtahidiina khashyata min hada albaab, khashyatan min hada albaab. Sidaa darteed waxaad arkaysaa culimo badan oo markii laga hadlayo mawduucan iyo masaalixda iyo istislaaxa, waxa la yidhahdo istislaax, waxaana ila wanaagsan, ummadda islaaxoodaa ku jirta, danta ummaddaa ku jirta, culimo badan oo diiday baad arkaysaa oo yidhi no, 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 arrintaasi arrin furan maaha. Waxay ka baqayeen albaabkaasu inuu furmo, baqdin bay ka ahayd iyo ilaalin diinta Ilahay ay ilaalinayaan. Wa min almuqarari walmacluumi ana ashariicata turaaci masaalix alcibaad. Sida muqararka oo laysku waafaqsan yahay oo degtay, arrinta degtay oo laysla dejiyey, macluumkana ku ah shareecada Islaamka, waxa weeye shareecadu inay ilaaliso masaalix alcibaad, ummadda Ilaahay subxaana wa taala addoomihiisa masaalixdooda. Wa baabu lijtihaadi maftuuxun fi ma laa nasa fiihi. Baabka mujtahidka, qofka in mujtahidkaahi inuu arrin inta ku ijtihaado xukun ka soo saaro oo yihahdo waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, waxay ku dhis uu furan yahay bu albaabkiisu waa wuxuu u furan yahay wixii aan daliil sharcihi kusoo aroorin. Qur-aanna ma haysid, xadiidna ma haysid, nas ijmaacna ma haysid. Saddexdaa markaa weydid, inuu qofku ijtihaado ama qiyaas ku ijtihaado ama maslaxad ku ijtihaado xaq buu leeyahy. Wuxuu yihi: walakin lilijtihaadi shuruutuhu. Ijtihaadku shuruud buu leeyahy. Qof kastaa mujtahid maaha, waa qof garanaya asaasiyaadka Islaamka. Walilmaslaxati dawaabituha wa xuduuduha, walilmaslaxati dawaabitiha wa xuduudiha. Maslaxadii, lilmaslaxati dawaabituha wa xuduuduha. Maslaxadiina waxay leedahay qaydadkeedii iyo xargeheedii xirxirayay iyo xuduudeedii iyo boodharadii aysan tallaabi karin. Waxay leedahay limits, xuduud aysan dhaafi karin oo dhanka kale u dhaafi karin bay leedahay. Wuxuu yihi: falaysa maradu lmaslaxati ilaa taqriiri nnaasi fima yakunu bihi asalax walfasaad. Marjica loo celinayo maslaxadda in lagu qiimeeyo ma aha inay dadku qiraan ama ay afka ka sheegaan waxaani waa maslaxad ama waa mafsado ama waa fasaad ama waa maslaxad, inay iyagu iska dhahaan ma aha buu yihi maraddeedu. Fa idaa xasiba annaasu ana atacaamula biriba mathalan qad baata maslaxatan naxtaaju ilayha, haddii dadku ay dhahaan ribada in lagu tacaamulo oo ribada lagu dhaqmo oo ficil kasta ribo lagu dhiso waxaa ku jirta maslaxad bay noqotay, walaa yaquumu amru nnaasi ilaa biha, dadka umuurtoodiina ku hagaagi mayso ilaa riba in lagu dhaco mooye, fa huwa bimuqtadaa hada annadri maslaxatan xaqiiqiya. Markii dhinacaa laga eego, dadka aragtidooda la qiimeeyo, waa maslaxad xaqiiqa ah oo muuqata oo loo jeedo. Wa cala ashariicati bima iltazamathu min taxqiiqi masaalix innaas. Shareecaduna waxay laasimisay in la taxqiijiyo masaalixda dadka iyo wa rafci alxaraji canhum, in dhibka laga dulqaado, an tattasica liqubuuli hada alxukm. Waxaa markaa waasic noqonaysa xukunkan in la aqbalo, liannahu qad ra'aa dalika culamaa'un fi liqtisaad. Maxaa wax ku dhistay? Waxaa tiri culimada iqtisaadka, dadka khubarada ku ah oo bartay oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha ayaa arrintaas go-aankeeda gaaray. Waxay yihahdeen ribada lagama maarmo. Iyo wa khubaraau fi tijaara, dadka tijaarada ku takhasusay oo businessmanka ah, iyaguna arrintaasay soo saareen. Min ajli maxaa loola dan leeyahay? Tanshiiti alxarakati atijaariyati wanuhuudu biha, in la tanshiitiyo oo la firfircooni geliyo, korna loo qaado tijaarada iyo meelaha ay maraysa iyo xarakadeeda. Waqad yara, waxaa dhici karta buu yidhi inuu waafaqo ama arko, bal qad yatafiqu culamaau tarbiyati, dadka culimada tarbiyada iyo akhlaaqda dadka in la baro bartay iyo cilmu nafsi, dadka psychologistayaasha ah, inay arkaan baa dhici karta Calaa ana aljamca bayna aljinsayni fi maraafiq almujtamaci yahdibu alakhlaaq. Waa aragti nimanka falsafadda iyo psychologyga bartay oo tarbiyada nafta iyo cilmiga nafta bartay, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ragga iyo dumarkoo laysku dhex daro oo khalti la sameeyo, iyo dadka haweenkiiyo ragga iyo gabdhaha iyo wiilasha oo laysdhex geliyo, laysdhex yaaciyo, waxayba hagaajisaa akhlaaqda dadkay hagaajisaa, oo meeshaa waa lagu kala xishoonaya baa dhici karta inay yidhahdaan bu. Wa yukhafifu min shiddati almiil aljinsiy. Arrintaas isdhexgalka ahi waxayba yaraysaa rabitaanka shahwada jinsiga oo qofka uu rabo inuu zino iyo xaaraan ku dhaco bayba yaraysaa, bay kuleeyihiin buu yidhi dadka falaasifada iyo psychologyga iyo cilmu nafsiga barta qaarkood. Wa yumkinu min istikhdaami kaafati alquwa albashariya almutaaxa min ajli tanmiya. Isku darkaasna waxaa kaloo laga helaa bay dheheen qofkii inuu soo saaro waxtarkiisii ugu badnaa oo markaa horumar la gaaro. Falaa yabqaa nisfu lmujtamaci mucatalan. Marka haweenkii inaan laga tegin oo nisfu lmujtamac ah, mujtamaca barkiis inaan laga tegin oo ma garanaysaa aysan noqon mucatalan, qof aan waxtar lahayn oo ummadda waxba kusoo kordhinayn. Fa huwa maslaxatu yanbaqii taxqiiquha. Wuxuu yidhi waa maslaxad ay waajib tahay ama ay muuqato in la xaqiijiyo. Washariicatu turaaci taxqiiqa almasaalix. Waxaanu doodeennii ahayd shareecadu maxay ilaalisaa? Masaalixda. Alright, masaalixda haddii la ilahay maslaxad baa halkaa ku jirtee, halkaa ha laga dayo baa laga yaabaa in qof yiraahdo. Ko waqad yaquulu latibaa, waxaa dhici karta inay dhakhaatiirtu yidhaahdaan ana laxma alkhinziiri laysa bimustakbathin, hilibka doofaarku ma aha wax xun, wa ana aklahu laa yucaqibu ay aathaarin sayi'atin fi lkhuluqi waljism. Cunistiisuna kusoo kordhin mayso akhlaaqda iyo jirka qofka, wax aathaara oo ay kaga tegayso xun ma jirto. Marka waa in la cunaa, maslaxad weeye, hilib weeye, wax dhibaato uu keenayaana ma jirto, in la cuno weeye. Wuxuu yihi marka sheikhu ina taqdiira maa bihi yakunu salaaxu walfasaadu caa'idun ilaa shariicati nafsiha. Halkan weeye marka meesha lagaaga xiray, shuruudihii baa dib loogu noqonaya haddaay aan sheegno saddexda ah. War taqriirka maslaxadda, waxaana waa maslaxad in la yiraahdo iyo in la yidhaahdo waxaana waa mafsado, waxay u noqonaysaa ashariicata nafsaha, cala shariicati nafsiha, shareecada laftigeeday u noqonaysaa. Qad wudica dalika fi maqaasidi shariicati alkhamsa. Waxaa loo dejiyey ilaalinta shanta shay ee ummadda iyo dadka iyo cibaadka addoomaha Ilaahay dantooda ku jirta, oo ahayd xifdu diin, xifdu nafsi, xifdu lcaqli, xifdu nasli, xifdu lmaal. Shantii shay oo ma garanaysaa lagu ilaalinayo qofka danihiisa iyo ujeedooyinkiisa ay u noqonaysaa. Wa binaan calayhi, annagoo taa wax ku dhisayna buu yidhi. Marka halkaana lagaga reebayaa dadkii hawadoodii iyo say iyaga la tahay iyo sida iyaga la wanaagsan lama raacayo, gadaal baa loo celinaya. Maqaasidii shareecada ma waafaqsan tahay? Ma tahay mid macquula oo la garan karo oo saxa aan gariib ahayn? Yacni wax faa'iide ah baa jirto oo heblo la yiraahdo oo aan cidina garanayn, dadku aysan garanayn, oo markiiba dadka ahlu cuquulka ay leeyihin war waxaa ma naqaan, ay diidayaan, ma garan karna ay leeyihiin. Faa'iidada iyo maslaxadda aad ka sheekeynaysid lama rabo. Waxaa la rabaa maslaxad la ictibaarin karo oo loo jeedo oo xaqiiqo ah oo aan ahayn wax ma garanaysa ku dhisan, isla markaasna aan shareecada ka hor imaanayn. Wuxuu yidhi marka iyadoo arrintaa la ilaalinayo, fa ina kula maa tawahamuhu nnaas, wax kastoo ay dadku hamiyaan ama ay u maleeyaan maslaxatan inay maslaxad tahay, mima yukhaalifu tilka alusus alcaamati fi jawhariha, oo khilaafaysa usustaas iyo qawaaciddaas degan oo asalka u ah diinta Islaamka iyo jawharteeda, jawharta waxaa la yidhahdaa dhuuxeeda, khilaafaysa, aw itartiibi fi ma baynahuma, ama isku walaaqayso kii muhiimkaa. Awlawiyaat wax la yihahdaa jira, waa arki doonaa. Alawlawiyaat yaa muhiimsan oo ugu muhiimsan, alahamu huma almuhim. Waxaad keenaysaa waxa ugu muhiimsan baa marka hore ilaalinaysaa, huma almuhim, kan ku xiga oo muhiimkaa baad ku xijinaysaa. Markaa saasay u kala hooseeyeen, tartiibkeeda ka hor imaanaya. Aw yukhaalifu daliilan min aladilati sharciyati, ama khilaafaya adilo daliil, daliilkaasoo min kitaabin aw sunnatin aw ijmac, saddexdaa midkood ka imaanaya, aw qiyaasin saxiix, ama qiyaaska saxiixa ah ka hor imaanaya, laysa min almaslaxati fi shay.
Shaygaasi maslaxadda Islaam, maslaxadda Ilaahay yaqaan ama maslaxadda Islaamku yaqaan, wax ay ka tahay male, macno male, maslaxad lama yihahdo. Dadku ha iska maleeyeen waxay doonaan, laakiin maslaxad lama yihahdo. Wain tawahamahu man tawahamahu, ha u maleeyo ciddii u malaynaysa, iyadoo ha u malayso, laakiin dan lagama le, maslaxadna lama yidhaahdo. Marka aragtida sharciga lagu eego, maslaxad waxaa la yidhaahdaa maslaxaddii ilaalinaysa ashyaadaas shanta oo hadda aan sheegay: xifdu nafsi, xifdu diin, xifdu lmaal, xifdu, ma garanaysaa, caqli iyo xifdu nasl, ilaalinaysa iyo waxyaabaha lamidka oo masaalixda dadka ay ku jirto iyo danahooda, shareecadana aan ka hor imaanayn, isla markaasna maslaxad xaqiiqa ahee maslaxad gariiba aan ahayn. Sheikhu wuxuu yidhi: ama nataa'ij khibaraati innaas wa tajaarubihim fayajibu carduha cala nusuusi asharciyati wa axkaamiha athaabita. Waxaynu sheegnay takhaatiirtu inay dhihi karaan hilibka doofaarku dhibaato ma keeno. Waxaa loo bandhigayaa aragtida iyada ah, khibrooyinka dadku ay leeyihiin iyo tajaarubtooda, yani experiencega ay leeyihiin. Waxaa waajiba in loo bandhigo calaa nusuusi shariicati wa axkaamiha athaabita, axkaamta thaabitka oo sugan ee shareecadu ay leedahay. Thaabit maxaa laga wadaa? Waxaa jira waxa la yidhaha mutagayiraat, athawaabit walmutagayiraat. Waa baab dhan oo fuqahada bawaabta ay ka hadlayo, usuuliyiintu ka mid ah, oo ah yani waxyaaba waxaa jira sugan oo aan la bedeli karin iyo waxyaaba isbedela. Waa u tegi doonaa waxyaabaha isbedela oo mutagayiraadka la yihahdo. Haddaysan ahayn thawaabidda ay tahay baa loo celinayaa. Famaa waafaqahaa akhada bih, wixii nusuustaa waafaqa waa la qaadanaya. Waalxukmu fi dalika lilnusuusi asharciyati wa maqaasid ashariica. Xukumka lagu dejinaya markaasna wuxuu noqonayaa xukum shareecadu ay leedahay iyo maqaasidii shareecada. Wamaa khaalafa dalika, wixii arrintaa khilaafa oo ka hor yimaada, fayajibu tarxuhu wa ihmaaluhu, waa tuuristiisa waajib ah, wa ictibaaruhu maslaxatan mulqaah, markaasna loo ictibaariyo oo loo aqoonsado maslaxadda mulqaah. Waxaynu sheegnay maslaxaddu saddex bay uqaybsantaa. Midda koowaad waa maslaxa sharciya, waa masaalixdii ay diintu sugtay oo ama ay waajibisay ama amartay. Maslaxadda ka soo horjeedaa waa maslaxatu lmulqaah, maslaxa ay shareecadu tuurtay wey. Maslaxadda ay shareecadu tuurtay oo ka soo horjeesatay, tusaalaan ka siinay khamriga iyo khamaarka, masaalixda ku jirta shareecadu waa tuurtay, wixii lamida baa la raacinaya marka maslaxaddii shareecada ka hor timaada. Midda dhexe oo la aqbalayo waa tee? Maslaxatu lmursala, maslaxadaan shareecadu ka hadlin, aysan diidin, aysan amrin, laakiin marka la eego maslaxa ka maslaxa ahaan la eego aan shareecada ka hor imaanayn, xaqiiqo ah, waafaqsan maqaasidii shareecada, dadkana wax u faa'iideynaysa, ay ka xasilayso in la ilaaliyo daruuriyaadka hadda aan sheegay oo shanta ahaa iyo kuwa kaloo lamidka ah lagu ilaalinayo, isla markaasna ama lagu rafcinayo xaraj iyo dhibaato dadka haysta, markaas halkaasaa loo celinaya. Wuxuu yihi sheikhu: wayajibu an yufhama ana shaaric lam yalqi maslaxatan dallat calayha tajaarub nnaasi wa culuumuhum. Sideedaba in la ogaadaa la rabaa, aqoontaada iyo caqligaaga tuhun, laakiin Ilaahay ha tuhmin. Maxaa yeele Ilaahay waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay isagaa ina abuuray, masaalixdeenna iyo danaheenna cid ka badisaa ma jirto, isagaa ina ka yaqaan. Maslaxad sharcigu uu tuuray ama Ilaahay uu tuuray ma jirto, maslaxaddaasoo tajaarubta culimada iyo dadka culumtoodu, sayniska 2 + 2 is equal 4, haddii aan helno aayad Qur'aan oo ka hor imaanaysa, waxbaa khaldan, ma jirayso, mana helaysa. Weligaa heli maysa aayad Qur'aana iyo xadiis Nebiga ka yimi oo saxiixa sala Allahu aleyh wasalam iyo ijmaac ummaddu ay isku ijmaacday oo mas'alo fact ah ka hor imaanaya, arki maysa. Ilaahay ma radiin maslaxad ay sugtay ama ay daliil u noqotay culuumta dadka iyo tajaarubteeda. Tajaarub waxa leeyahay experiencega, cilmi iyo khibrad garaysa arrin lagu ogaaday oo diinta Islaamku ay diiday oo maslaxada maba jirtaba. Bal ilwaaqicu, sida waaqica oo cad oo loo jeedo, ana taqdiira haulaai almujarabiin walkhubaraa lilmaslaxati kana khata'an. Laakiin sida xaqiiqada ah oo muuqato caddaatay, arrimihii hadda aan sheegaynay oo doofaarka maslaxad baa ku jirta, ribada maslaxad baa ku jirta, businesska kor maray xagga ma waxaasoo dhan markii dib loo eegay oo niqaash iyo dood laga galay, waxaa soo baxday dadka khubarada ah inay khaldanaayeen ee aan shareecadu khaldanayn. Yacni mathalan hadda ribadoo kale, Ilaahay subxaana wa tacala ribada muxuu ku xarimay? Wuxuu ku xarimay waa dhulmi.
Waxaa la dulminayaa qofka miskiinka baa la dulminaya. Waxaana meesha ka baxaya arrin wanaag ahayd oo dadka la rabay inay isu sameeyaan oo la yidhaahdo dayn. Qof inaad wax daymisid, inaad sadaqa siisid, haddii aadan uga maarmi karin oo aadan siin karin, inaad dayn siisid oo ku caawisid. Daynkaas waxaa loo arkaa inuu maslaxad yahay, inuu ixsaan yahay, inuu wanaag yahay, ajar laga helayo. Qofkiina wakti la siiyo oo lacagtii iskaga soo celiyo. Qof walba maalin bay qabsanaysaa dhibaatadu, waa inuu helaa xal. Marka waa inuu helaa xalkiibaa meesha ka baxaya ahaa in laysdhaqaaleeyo oo laysu nusreeyo, wax laystaro. Waxaa soo galay in laysku dul noolaado oo layska faa'iidaysto. Ma gaajaysan tahay? Haa, yes, chance baan ku helay, gotcha, inay noqoto arrinta. Oo maxay tahay? 10,000 baa rabtaa? Haa, waa ku siinayaa 10,000 kun, laakiin 30,000 baa iisoo celinaysaa. Dhacaas iyada ah qofkii baahida haysa darteed waxaa laga yaabaa inuu qaato, daruuro inuu ku jira laga yaaba, isaga xalaal bay u tahay inuu kaa qaato, maxaa yeelay daruuri ku jira, shida haysata. Laakiin adigu dhaalim baa tahay, qofkaas inaad dulmido advantage ka qaadataa rabtaa. Naxariistii Ilaahay dadka yidhaah laysu naxariistay iyo muwaasaadkii baad ka baxday, cadow baa tahay, Ilaahay ummadiisa cadow ku ah. Sidaa darteed baa loo xarimay marka ribaba in ma garanaysaa aad qof saartid. Marka haddaad ribo qof saartid oo uu kaa qaato, daruurana uu ku jiro ama xaaje shadiida uu ku jiro, isagu dembi ma leh. Faman idura gayra baaqin walaa cadin falaa ifma caleyh. Laakiin adigu malcuun baa tahay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaana kula diriraya oo kula dagaalamaya. Marka tajaarubtii ay dadku ku doodeen businesska ay hagaajisaa waxba kama jiraan. Markii dib loo fiiriyey, Ilaahay yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay sadaqada wuu rabeeyaa, macnaheedu waxa weye wuu koriyaa, wuu weyneeyaa. $1 markaa bixisid 700 oo jeer baa lagu laabayaa. Laakiin Ilaahay waa sax, waa maxqiyaa oo waa baabi'iyaa ribada. Business ay horumarisana male. Khamri wax laga faa'iidaa ma jiraan oo faa'iidadiisa khasaaradiisa badan Ilaahay baa inoo sheegay. Doofaarka hilibkiisii jirooyin baa laga qaadaa, cudurro khariban iyo balaayo khariban oo ay leeyihiin dadka doofaarka cuna oo dadkaan cunin ay leeyihiin baa jira, aysan lahayn baa jira. Yani marka wuxuu yiri markii la fiiriyey khata baa ku jira, saaxibuhu oo saaxabahu khalalun naabicun min hawa. Waxaa khaladkooda sababay buu yidhi khalal ku jiray oo ka yimi hawo iyo xaaraan jacayl fii nafsi lmujarib, qofka tajribada sameynaya oo yidhi anaa aqoon-yahana oo arrintan baaray, faa'iidaa ku jirta, qalbigiisa waxaa ku jiray either hawo oo diin la'aan baa ka buuxday ko, aw khata'un fi wasaa'il atajruba. Waxaa dhici kartay qaabka ay wax u tajrubeeyeen iyo studyga ay sameeyeen inuu study khaldan ahaa oo qaab khaldan ay mareen. Markaa waddo khaldan martid, maxsuulka kuusoo baxaya iyo resultiga ay helaysa waa khaldan yihin. Aw naqsun fi listiqraa, ama eegidda la eegay oo si xeel dheer loo eegay. Istiqraa waxaa la yidhaha markaad arrin aada u daraasaysid, si deep ah aa u daraasaysid, baa naqsi ku jiray. Fa naxnu natahimu taqdiira haulaa, haddaanu nahay culimada Islaamka waxaanu tuhmaynaa iyaga qiimeyntooda. Walaa natahimu nusuusa shariica, Ilaahay tuhmi mayno. Maxaa yeelay Ilaahay waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay yaa ka xukun wanaagsan ciddii wax garanaysa? Cidna kama xukun wanaagsana. Wixii wanaagu noogu jiray buuna ka talinaya. Nukhalisu min dalika ilaa khibaraati alcaadiyati walmawaasiin alcaqliyati watajriibiyati almaxda laa yajuuzu an tastaqila waxdaha bifahmi masaalix alcibaadi wa tansiiqiha. Aragtida ku dhisan in lagu ogaado tajrubo keliya lagu ogaado iyo baaris iyo aragti aan cilmi ku dhisnayn lagu ogaado dadka masaalixdoodu waxba kama jiraan. Marka halkaasaan ku joojinayna. Wuxuu yihi shiikhu: ina midaara almaslaxati alatii yanbani calayha alxukmu asharciyu, maslaxadda xukum sharciga lagu dhisayo oo la dhahayo arrintaas way bannaan tahay maxaa yeelay dadka maslaxadooda ku jirta, iyo walmaslaxatu asharciya, maslaxaddii Ilaahay sharciyey, Qur-aanka iyo sunnada lagu sharciyey, laysa lahaa ariiqun gayra alwaxyi, ariiq ma laha aan ahayn dariiqadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku keenay diinta oo ahayd waxyiga Ilaahay soo dejiyey. Soo ma arkaysa? Ama almaslaxatu addunyawiya, maslaxadda adduunyada, falaa ictibaara laha fii nadri lmuslim, ictibaar ma leh dhinka muslimkaa marka la joogo xaggiisa aragtidiisa, wax qiima agtiisa kama leh cinda mukhaalafatiha linasi sharciyi, markay iska hor yimaadaan iyada iyo naskii diinta. Waxaan kusoo khulaasaynaynaa, kusoo koobaynaa, almasaalix saddex qaybood bay u qaybsamaan. Waxaan ka hadlaynay mawduuc maanta ku saabsanaa almaslaxa. Goormuu shiikhu masdar tashriiciya ka dhigan karaa maslaxadda?
Goormuu wax ku dhisi karaa oo dhihi karaa waxaan waa xalaal ama waa xaaraan? Maslaxad markaad tirahdid, mafsadana waad ka hadlaysaa. Maslaxad haddaa ka heshid shayga oo shuruudihii ay ku baasto, waxbaad ku dhisaysaa xukuna oo ah waa bannaan yihiin arrintaa in la sameeyo. Cagsigeedu haddii uu xasilayo mafsado ay tahay, iyadana waxaa ku dhis oo aadan hayn wax nasa oo ka hadlaaya, waxaad ku dhisaysaa maqaasidii shareecadaada oo ilaalinaya. Maadaama ay mafsado tahay, xaaraam weyaad leedahay, arrintaas ma banaana. Maxaa wax ku dhisaysaa marka? Aslan usuushii baad wax ku dhisaysaa islaamiga iyo asaasiyaadkii. Maslaxaddii waxay u qaybsantaa saddex nooc: maslaxa sharciya, maslaxa Ilaahay sharciyeeyey, Qur-aanku sharciyeeyey, xadiisku sharciyeeyey, ijmaacu sharciyey, qiyaasku sharciyey, oo qoran oo la yaqaano, kutubta ku taal, oo nas leh iyo daliil. Waxaa ka soo horjeeda maslaxad mulqaa, maslaxa la tuuray oo Ilaahay diiday oo Nebigu diiday sal alla ly slam oo ijmaacu diiday, culimadu isku ijmacday inaysan maslaxo ahayn, inay mafsado tahay. Ma arkaysaa? Oo saa loo tuuray. Maslaxa almulqaa ma banaana. Wixii xaaraana iyo wax alla wixii fasaad ku jiro halkaasay gelayaan. Maslaxad walow maslaxad dadka indhahooda ha ka muuqato maslaxad inay ku jirto. Doofaarka hilibkiisa inaan iska cuno ka dhargo, maxaa diiday? Maslaxad baa ku jirta, waa laga dhargi karaa, hilib waa jaban yahay. Waa su-aalaha kuu imaanaya kamid tahay. Wuu ka raqiisaysan yahay hilibka kale, waa tiro badan yahay, meel walbuu yaalla halkaas, yani saas oo kale. Laakiin waa maslaxa mulqaa, Ilaahay baa tuuray oo diiday. Marka maslaxad uma aha dadku ay wax ku, ninka faqiiha la rabo in wax ku dhiso maaha. Maslaxadda saddexaad oo aan ka hadlayno, mawduuceena lubigiisa ama jawharkiisa ah, dhuuxiisa ah, waa maslaxatu lmursala, maslaxaddii aan sharcigu ka hadlin. Maslaxadda aan sharcigu ka hadlin oo uusan diidin mancinna, shuruudaha saddexdaa bay leedahay, oo ah: kow, inay macquul tahay oo ay dadka maskaxdooda iyo caqligooda ay ku garan karaan inay maslaxad tahay jirta, ma ujeedaa? Oo aysan ahayn wax gariiba oo meel loo raaca lahayn oo iska ra'yi iyo tala ku dhisan aysan ahayn, ay tahay maslaxa sharci, maslaxa macquula oo loo jeedo, la garan karo. Ko labo, waa inay tahay mid u noqonaysa inay ilaaliso oo xifdiso daruuriyaadkii shantahay oo aynu tirinay iyo wixii lamidka ah. Waa inay ilaalinaysaa dadka diintoodii, waa in lagu ilaalinaya wixii maslaxadoo dadka diintooda ilaalinaya waa la keenaya. Waxaa kamid a tusaale u ah maslaxadda diinta lagu ilaaliyey masaaxiifta in la qoro, in magaraysa masaajid la dhiso, masaajid Qur-aanka in la qoro maslaxad baa lagu ogaaday, ijmaac saxaaba ku qumay, daliil bay noqotay markaas daliil u ah, laakin waa maslaxad wey, qasab maahayn in la qoro, laakin diinta dadka si loogu ilaaliyo, Qur-aankooda loo ilaaliyo, maslaxadii yani in kutubta la qoro, axaadiista la qoro, tafaasiirta la qoro, fiqiga la qoro, soo ma arkeysa? Waxaasoo dhan baa maslaxad, diintii Ilahay baa lagu ilaalinaya. Masaajidada oo minaarad loo sameeyo waxay keentaa xifdu diin. Waxaa qofka ay tusaysaa iyo qubadda meesha hore oo mixraabka la yihahdo loo tukado. Qofku markuu soo galo masaajidka, qof aan magaalada kala aqoon oo musaafir hadduu masaajidka soo galo, waa inuu garan karaa dhinacay dadku ay u tukadaan oo qiblada ujeedo, ama salliga oo xaggaa ujeeda, ama meeshii imaamka markuu arko iyo safafkii oo ka dambeeya uu garan karo qibladii ama mixraabkii. Mimbar bahalka manaaradda markuu arko uu garanaya masaajid tahay. Hadduu waddada marayay uu soo kusoo leexanaya. Xifdu diin, xifdu nafsi, dadka naftooda in la ilaaliyo. Tusaale maxaa u ah? Waxa u ah waddooyinka aynu marno waxaa loo sameeyey red light iyo green light, naftaa lagu ilaalinaya, maslaxad sharciya weeye oo Ilaahay subxaana wa tacala u sharciya. Laakiin kitaabta ka heli maysid iyo Qur-aanka iyo xadiista iyo kutubta fuqahada oo dhan ka heli maysid. Waa in la sameeyaa wadooyinka meelaha isgoyska oo baabuurta isugu timaado, waa in loo sameeyaa calaamadaha lightka redka ah iyo kan greenka ah iyo kan yellowga ah, si dadka maxaa lagu ilaaliyey? Xifdu nafsi baa lagu ilaaliyay, naftii baa lagu ilaalinaya inay dhaawacanto ama dhimato baa lagu ilaalinaya. Maxaa kamid a xifdulmaal? Maxaa kamid a waxyaabaha lagu ilaaliya oo technologyga? Mathalan, tusaale waxaan idin siinayaa life. Maxaa kamid a? Kamarooyinkaa kamid a. Gurigaaga afarta koon haddaa camera kaga dhajisid, tuugu markuu soo maro gurigaaga oo kamerooyinka arko, horu u soconaya, kugu soo leexan maayo. Wuxuu ka baqayaa in la qabto oo la sawiro oo hadhow lasoo qabto. Maxaa halkaa ka xasilay? Xifdu almaal. Rubamaa xifdu nafsina inay ku jirto, maxaa yeelay gurigaaga tuug hadduu kugu soo galo inaad dhimatay u badan tahay haddii aad la diriirtid oo aad isgashaan, inuu ku dilo ama isaga aad dishid oo naf halkaa lagu badbaadiyo, iyadana waa taas. Marka waa xifdu almaal. Waxaa kamid a xifdu alcirdi ama annasal. Waxaa kamid a in la ilaaliyey dadka laga ilaaliyo rag iyo dumarku inay isdhex galaan. Haddii la isdhex boodo oo baadhiyo iyo laysugu yimaado kalaabyo, waa la isku dhacaya, waa la isdhex gelayaa, musiibaa dhacaysa, cirdigiibaa la banaysanaya, nasligiibaa banaanaanaya, sharaftii qofka waa dhumaysaa, zinaa dhacaysa. Marka Waxay ka mid tahay in dadka la kala soco oo talaamiidka iyo ardayda loo kala soco, gabdho iyo wiilo loo kala soco, xataa hadday kalaas ku wada jiraan la kala fariisiiyo. Waxaa ka xasilaya maxay? Xifdu annasl iyo cirdiga baa ka xasilaya saas oo kale. Marka waa inay ilaalinaysaa daruuriyaadkii dadka loo ilaaliyey, ama waa inay xaraj qaadaysaa oo dhib ay ka saaraysaa dadka, oo ma garanaysaa ay dhib ka dulqaadaysaa. Masaladii aan ka hadlaynay waagi dhaweyd oo ku saabsanayd guryaha iibkooda, xaraj iyo mashaqo jirta dadka in laga dulqaado bay culimadu wax ku dhiseen, daruuray wax ku dhiseen, xaajay wax ku dhiseen, iyadaana sidaasaana saxiix ah. Saan mar hore sheegay oo marar badan sheegay, hadda dhankaasaa dadku u badanaya. Waagii hore gariib bay ahayd 20 sano ka hor culimadii fatwootay, oo inkastoo ay dad badan ahaayeen, 100 nin oo meel isugu yimi baa 98 taqriiban above 90 baa ogolaaday. Dad baa gadaal ka noqnoqday, laakiin maalintii laba qof un baa diiday. Dhowr qof oo kale waxaa jiray gadaal ka soo baxay oo yiri aniguna ma waafaqsani oo gadaal uga noqday. Laakiin 98 sheikh oo meel isugu yimi ayaa isku waafaqay. Haddana dad aada u badan oo tiro badan oo culimo ah oo waaweyn baa soo raacay masaa'ilkii afarta ahaa oo laysku qabtay, oo asalkii hore ma garanaysaa xaaraan xaaraan xaaraha. Yani waxyaabaha masaalixda waxaa ka mid ah oo masaalixda lagu banaystay waxaa ka mid ah sawirka. Waxaa la yahay waa xaaraam, laakiin waxaa la helay sawir xalaala oo sawir fiican baa la helay. Maxaa ka mid ah? Video baa hadda la helay. Hadda aan hadlayo, mawduucan aan ka hadlayo, live baan kaga jiraa Facebookayga, intaasoo qof baa daawanaysa. Video anigoo dhaqdhaqaaqaya, sawirkayga wixii baa ku jira, suuraddiina waa tii la xarimay. Maslaxad baa soo baxday, dacwadaaba loo adeegsanayaa, diinta Ilaahay baaba lagu taageeraya, dadkiibaa lagu wacyigelinayaa, arrimahooda diinta iyo dunyada ayaa lagagala hadlayaa. Maslaxad baa ka soo baxday. Waxaa soo baxday photograph aan laga maarmin oo daruur ay keentay oo ah qofku inuu driving license haysto, driving license hadduu haystana sawirkiisu inuu ku dhegan yahay. Masaalixda noocaas oo kale ah oo dadka danahooda lagu ilaalinayo ayaa maslaxaddu waa inay tahay mid ama dhib rafcinaysa ama wanaag iyo daruuro dadku ay u baahnaayeen ilaalinayso, xifdinaysa. Shardiga saddexaad waa inaysan maslaxaddu ka hor imaanayn usuustii iyo usuushii islaamka guud, waa inaysan ka hor imaanayn iyo maqaasidii shareecada. Saddexdaa haddii laga helo, maslaxa almursala baa la yidhaahdaa, faqiihna waxbuu ku dhisaa. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Jumcada dambena waxaan ka bilaabi doonaa mawduuca istixsaanka la yihahdo. Baaraka allahu fiikum.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa sheekheena Sheekh Cabdisaaq Xirsi Fagade, masaajidka imaamka masaajidka Sheekh Abubakr Sidiiq ee Calgary, dalka Canada. Su-aalihii baan furaynaa. Saad maqlayseen, waxaan ku jirnaa live ayaan ku jirnaa, Facebook uga jirnaa. Marka su-aalaha aan kala helno, qofkii su-aal qabow, magacaaga waxbaha sheegay, *1 soo taabo, anaa ku arkaya, anaa kuu yeeraya. *1 oo soo taaba bas, waxba igu dar iyo anigay waxba hadhihin, anaa ku jeeda, waa ku qoraya. Waa mahadsan tahay, ayaad waa mahadsan tihiin. Qofkii su-aal qaba, *1, adoo meeshaada jooga *1 soo taabo. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waayahay, aad baa umahadsan tihiin. Qoritaanka ii socda. Waayahay, insha Allahu tacaala nus saac ayaa rabaa inaan kusoo gabagaban haddii Ilaahay idmo. Qofaan dadkiinaan number ka oo su-aalaha qabow may, qofaan number ahayn golaha kama hadli karo. Waa inaa isqortaa. Qofaan number ahayno ha hadalo. Qofkaa kasoo galaya Columbus oo number 5551 mifawa, *1 diba taabo, member ma tihid. Qof aan member mahayn. Waaya, waxaan ku bilaabayaa Professor Geela Dheere iyo waxaan isku xijinayaa Engineer Tani Axmed. Labada aqoonyahan baan isku xijinaya. Geela Dheere.
Bismillah, waa salaamay dhammaantiin, sheekhana waa salaamay.
Allah yusalimakum.
Waa dhegeysanayay qaab ka mid a, laakiin markaad ku soo celisay oo markaasaan si fiican u wada fahmay masaalixda aad ka hadlayso dhowrka nooca ah, mid saxa iyo mid aan sax ahayn iyo mid sharci ah oo qoran iyo mid caqli ah oo dabaqaysa midda sharciga ah oo dabaqayso aan la diidanayn. Waana sharaxday, si fiican baan u fahmay.
Waa fahmay.
Muudgal star wadda wataalo xaaji. Thank you. Ku socota.
Bismillah, waa ku fahmay. Maslaxa mulqaa maxaa loo yiri?
Ma dhamaynin, ma dhamaynin.
Waa gar.
Sheekh.
Waa gar.
Waxa weeye meel la tuuray maslaxo, labadaa kelmadood say isu qaadan karaa? Maslaxana loogu sheegi karaa, lana tuuri karaa.
Ko.
Kow, midda kale, inkastoo aad sharaxdoo tiri waxa hadlaysanoo dhan halkaasay galaan oo halkaas ku xaroodaan. Midda kale aan leeyahay, maslaxada ku jirta waa maxay dadka bini aadanka inay isbaabi'iyaan, maadaama Alla yiri anaa maslaxadiina aqaano, wax kale oo yaqaanaana ma jiraan, anaa idin jecel, anaa idin abuurtay, anaa maslaxadiina aqaana. Ma masaalixda ku jirta maxay tahay in la isbaabi'iyo oo gardarro la isku baabi'iyo oo la ishalaago ayadoo Alla daawanayo oo og yahay? Waa masaalixda ku jirtaa arrintaa.
Bismillah, alxamdulilah. Su-aasha koowaad, labada kelmadood oo israacsan oo ah almaslaxatu almulqaa, maslaxad la tuuray, seebay isu raacayaan maslaxad iyo haddana wixii oo maslaxada see loo tuurayaa? Haddaay waxaan ka bixiyey tusaalaan ka bixiyey, Ilaahay subxaana wa taala wuxuu yidhi: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Waxaa jirta oo ay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka bay wax kaa weydiinayaan. Waxaa ku tiraahdaa nafac waa ku jiraa, dembina waa ku jiraa iyo dhibaato. Dhibaatadeeda iyo dembigeedana ka weyn nafaca ku jira. Maslaxadda noocaas oo muuqata oo ah khamriga maxaan ka samayn karaa? Dee business baan geli karaa, lacag baan ka samayn karaa. Laakiin mafsadada ku jirtaa maxay tahay? Mafsada diiniya iyo mafsada shaksiya caqliya baa ku jirta, oo dadkii waxyaabihii shantaa loo ilaaliyay mid kamid ay kaga ciyaaraysaa, caqligay kaga ciyaaraysaa, xoolahoodiina way ka baabi'inaysaa. Oo khamrada lacagta lagu gatay waa lacag aan macna samayn, qofka wuxuunba yeeshay wax ma tarin. Khamaarka see dhibaata ugu jirtaa? Dhibaatada ku jirtaa waxay tahay qof baa soo guuleysanaya, kuwo kalena way dhacmayaan oo xoolahoodii baa la qaadanayaayo murugay la tegayaan, xoolihii dadkaa lagu boobayaa. Marka khamaarka sidaa darteed waa maalkii, daruuradii ilaalinta xifdiga maalka ayay meel kaga dhacaysaa. Marka maslaxatulmulqaa marka la leeyahay.
Kana gasho, anaa ku yeeraya, please, anaa ku yeeraya, muud gal.
Marka maslaxa almulqaa Maslaxa almulqaa marka la oranayo qofka la tuur, maslaxadda la tuurayo, waxaa la sameeyaa shan waxyaabood, shan miisaan baa la saaraa maslaxadda, shan miisaan.
Anaa ku yeeraya.
Miisaanka koowaad waa inay tahay maslaxa maxda, waxaani faa'iida 100% faa'iida weeye, waa xalaal. Shantaas laba ka mida waa xalaal, saddexna waa xaaraan. Shan miisaan baa saaraysaa. Shanta miisaan saddex waa xaaraan, labana waa xalaal. Midda koowaad waxaad dhahaysaa mafsadadeeda iyo maslaxadeeda markaan isu barbar dhigay, 100% waa maslaxad, wax mafsadaana kuma jiraan, arrintaasi waa xalaal. Labo, majoritygeeda 51% iyo wixii ka badan baa wanaag ah oo fiican oo dadka dani ugu jirtaa, waxaase ku jira negative ka yar 50%, ayadana waa xalaal. 50-50 bay noqotay, 50-50. Markii fiqiga aad joogto faqiih tahay, masalada hadday sinaadaan mafsadadeeda iyo maslaxadeedu ay sinmaan oo ay 50-50 equal noqdaan, waa la tuuraya, xaaraam wey. Hadday majoritygeedu ay mafsado tahayna, xaaraam weye. Haddii kulligeed ay mafsado tahayna, xaaraam weye. Marka saddexdaa wadda wixii mara oo halkaa gala, walow maslaxadi ha ka muuqato, aragtida dadka maslaxadi ha uga muuqato, Ilaahay haddii uu diiday oo sharciga ku diiday, wuxuu og yahay xigmadda ku jirta iyo danta ku jirta iyo dandarada ku jirta og yahay, sidaa darteeduna u tuuray. Waynu bayaaninay. Qodobka labaad, dadku maxay isu baabi'inayaan, Ilaahayse u daawanayaa? Maxay tahay maslaxadda ku jirta dadku inay isbaabi'iyaan? Wax maslaxada ku jiraa ma jiraan. Cid amartay oo ma garanaysaa, shareecaduna ma amrin oo Ilaahay ma amrin, bal waaba la diiday. Ilaahay wuxuu yiri isagoo Qur-aanka ka hadlaya suurat Almaa'ida: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica. Qofkii qof gardarro u dila, ee fasaad u dila, ee dulmi u dila, wuxuu la mid yahay ummadda oo dhan qof baaba'shay, qof arlada oo dhan dadka joogay oo dhan laayay buu la mid yahay. Ilahay agtiisa halkaasu xukunkaasu ku leeyahay.
Qofka qaatilka ahina waa ahlu naar. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan arrimood oo cadaab oo isdul saaran baa qofkaa loo ballan qaaday. Marka Ilaahay raalli kama aha, laakiin Ilaahay qof walba wuxuu siiyey awaamir iyo axkaam iyo waddo la raaco. Ha isdulminina, walaa taqtuluu anfusakum. Ilaahay subxaana wa taala ayaan la isdilin buu yidhi. Xukun buu ka dejiyey, bal qofkii qof dila, man qatala nafsan bigayri, wuxuu yidhi qofkii qof dila, annafsu binnafsi, naftii nafdisha waa loo dilayaa. Marka Ilaahay muxuu u daawanayaa? Maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi dariiqii markuu bayaaniyey oo caddeeyey buu wuxuu yidhi faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doona ha rumeeyo Ilaah, qofkii doona ha gaaloobo. Inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Aakhiraa sugaysa, waa la xisaabtamayaa, miisaan baa la saarayaa, wax hadur ah oo dhumayaana ma jira. Marka maslaxadda ku jirtaa ma jirto ummadda inay maslaxad ka dhex hesho inay islaysana, shareecadu ma ogola mana banayn. Maslaxad ku jirto aan garanaynaana ma jirto in dadka la laayo, la ishalaago, la isbaabi'iyo. Ilaahay muxuu wax uga qaban waayay haddeer? Ilaahay wuxuu u qabtay qofka wakti buu u qabtay ilaa qiyaamaha ama aakhire laysugu yimaado. Cidina hadda ku faragelin mayso, waa lagu daynaya. In Allaha la yumli lilaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku qabto aadan baxsan. Inta ka horeysa waa lagu kaadinayaa, iska sii qooq, dadka lay baabi'i, dhibaatoo dhan samee, waa lagu daawanayaa. Laakiin marka lagu qabto waa laga abaalmarinaya. Sidaa marka soo koobo, maslaxadi kuma jirto, shareecaduna that's why ay u diiday oo uga soo horjeesatay. Wallahu aclam.
Aad baa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay akhyaray. Waxaad nagala socotaan waa golaha SYL markiisa kulanka ee Fodis. Waxaad kaloo nagala socotaan Facebooka Sheekh Cabdirasaaq Xirsi Fayande. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaan jirnaa qaybtii su-aalaha ee barnaamijka Jimcada ee galab kastoo Jimcaha saacadda markay tahay 5ta Minnesota oo Sheekh Cabdirasaaq Fagare nagu yimaada golaha SYL. Injineer Tani Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Adaa ku xiga, madasha adaa ku xiga, injineerka ku xigta. Allah waxay
Aadna waa ku salaamay dhammaan khiyaarta kale ee nagala aad iyo aad baan u salaamayaa. Su-aashaydu ribaday ku saabsan tahay. Casharka horta lamaan soconin, waan shaqaynayay, laakiin adoo mar rabada ribada ka hadlaya sheikh baan soo galay. Marka adoo iga raaliya, sharxaad yar bay u baahan tahay dadkan baasha ribadu. Berigeeda dadka Soomaalida aad bay uga fogaan jireen oo lama qaadan jirin, siiba guryaha. Laakiin maadaama hadda dadkii 30 sano, 25 sano, muddo badan la gaaray, waa la jilcay. Soomaalidana waa la socotaa, ilmo badan bay dhalaan. Qofkii laba saddex cunug markuu dhalo, laba qol uu ku jiro, saddex qol banaanka loo dhigay alaabtii shan lix markay miyihii gaareen. Hadda waxaa bilowda aan aad u arkay in guryahan fixed rate la yidhaahdee, 30 days, 30 yearska ah ee fixedka ah ee aan waxba lagu darin, wuxuu iyadoo isku duuduuban 30-kaa sano aad bixinaysid, qofbaa ku dhex rafanaye. Waad ii geshid walaale, khayr Allah ku siiye.
Xaaji Abuuka, sheekada khayr Allah ku siiye, waa ku yeeraya, adaa ku xiga Muqdisho. Jana gasho, jana gasho.
Marka 30-kaas sano baa wixii ku bixinaysaa baa laleeyahay, wax lagu darayaana ma jirto. Dhinacaas waxay leeyihiin niman Caraba oo iyo Hindi iyo le wixii free Muslim way ku qaata. Wixii waa la galay, wixii markii la ogaaday muddo lagu jira dad badan qaateen, wixii waxay dabada la galeen oo wixii bangigun baa iskale, bangigun baa laga soo qaaday. Adiga waxaa lagu leeyahay ribo ma leh, laakiin wixii markaad saxeedeen wixii lagaa qaato, gurigu hadduu 200,000 ahaa, 60,000.
Ganacsan mayna guryahe dee faamilkiia barto carruurtii baa laba qol iyo saddex qol iyo wixii abaarminteedii qaadi waayeen.
Waa ku fahmay.
Waan ka baxay, sheikh, adoo mahadsan, khayr Allah kusiiya.
So
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku refer garaynayaa mawduucan, waxaan kaga hadlay cajalada saddexa oo YouTube-ka ku jira. Hadda laftigeeda Facebookan live ka ahaa. Marka live Facebookayga intaa geshid bilowga kasoo dhegeyso arrinta laftigeedaan ka hadlay guryahaas iyo waxa diinta Islaamku ka qabto. Laakiin waa kuusoo kufinaya, waa kuusoo koobayaa. Maadaama aynu ka hadlayno dadka in la ilaaliyo oo loo ilaaliyo masaalixdooda iyo danahooda, shareecaduna ay waafaqsan tahay arrimaha noocaas oo kale ah. Xaraj markii uu yimaado waa arki doonaa masalo si khaasa uga hadli doonto la yidhaahdo maa tacumu bihi lbalwa, masaa'ilka mashaqooyinka haddii ay mashaqo caama noqdaan oo dadkoo dhan caam ku ah oo faafsan, oo sida hadda aa sheegtay ninkii laba cunug dhalaba dibadda loo tuurayo ama meel daran iyo xaafad khariban uu deganaanayo iyo dowladda iyo uu ka daba wareegayo, been iyo tuugo uu ku noolaanayo, qofkii muslimka ah karaamadiisii iyo sharaftiisiina ay meesha ka baxayso. Culimo badan oo badan oo tiro badan ayaa waxay isku raaceen inay daruuro u tahay dadka muslimiinta ah oo qarbiga degan inay guryo ka iibsadaan qarbiga. See ku iibsanayaan? Hadday dariiq xalaala helaan, dariiqa xalaasha bay ku iibsanayaan. Hadday waayaan, maxay ku iibsanayaan? Dariiqa xaaraanta bay ku iibsanayaan, oo xaaraantiiba iyaga dadkaas gaarka ah xalaal u noqonaysa. Macnaheedu maaha inay ribadu xalaal u noqonayso qof kastoo muslima caalamka ku nool. Kan Soomaaliya joogoo kale xalaal uma aha, sababtaa wuxuu ku iibsan karaa guryihiisa dariiqo sharci oo xalaala oo aan ribo iyo dulsaar midna lahayn. Kaa uma banaana. Amaa masalada aad ka hadashay oo ah nimanka muslimiinta ah oo Hindida iyo Carabta ah, anigu waa ka digayaa. Waxaan leeyahay nimankaasi saad u sheegtay waa dalaal, guryahana bangiyada iskale aakhirkooda. Aniga kula hadlayaa ka iibsaday guri nimanka la yiraahdo Guidance, Maraykanka, xaafad Inver Grove Heights la yiraahdo, Minnesota ku taalaan deganaa. Guri baan ka iibsaday town house ah, xaafad aada qaali ah bay ahayd, ilaa 200,000 oo wax dhiman bay ahayd lacagtu. 10,000 baan dhiibay. Markaan sanad iyo bar ku jiray ayaa waxaa dhacday meltdownkii baa dhacay, recessionkii 2007. Markaasaan waxaan go'aansaday gurigii town house buu ahaa, guryaha town houseka oo 200,000 la gadayay baa waxaa la kala siistay 60,000. Anigina gurigii 180,000 baa laygu leeyahay. Waxaa ii soo baxday inaanan gurigaas wadi karin ilaa uu ka soo gaaro 180,000 oo aysan soo noqonayn arrintaani. Ma naqaan meelay ka soo noqonayso, hoos buuba u sii socday. Markaasaan go'aan waxaan ku gaaray gurigii inaan iska sii daayo, foreclosure geliyo. Foreclosurekii markaan geliyey gurigii, waxaa iga soo doontay oo igala xaalay oo arrintiisii aanu wada dhammaysanay, gurigiina dib u qaato, ila soo xiriiray bangiga la yidhaahdo Fannie Mae and Freddie, waa federal bank. Markay soo waceen waxaan ku yidhi, "Maxaa iisoo wacaysaan oo naga dhexeeya?" Waxaa lii gurigaa haysatid baan leenahay, lacagtii baad bixin weyday dhowr bilood, maxaa see waxu jiraan? Waxaan ku yidhi, "See gurigayga u leedihiin? Anigu niman Guidance la yirahdaan wax ka iibsaday." Waxaa ka hadlaysa ma naqaan baa la yidhi, nimankaa ka hadlaysa dilaaley bay ahayn. Guriga aan iibsaday oo 200,000 ka yar iigu fadhiyey, 190,000 iyo waxbuu ah gurigaasi. Aniga markaan iyaga 30-ka sano la socdo, 1,500 baan bil walba bixinayay. Wuxuu soconayaa 30 sano. 30 sano markaan ku dhufto, 750,000 buu tegayay iyo ka badan, 750,000. Bangiga markaan weydiinay oo niri guri intaasa maxaa lay finance garaynaya oo bangigu iga qaadanaya, waxaa soo baxday guriga 30-ka sano oo bangigu leeyahay haddii aan ku qaato ama fixed aan ku qaato ama fluctuation aan ku qaate, in uu ka yaraanayo lacag 400,000 ka yar ay iga qaadayaan, oo bangigu laban laab wax ku dhow laakiin ka hooseeya uu iga faa'iidayo, meesha nimankaanu saddex laab iyo bar ay iga faa'iidayaan. Dulaal marka tuug ah oo boob iyo cadaalad darro iyo naxariis darro ku socda weeye. Anigu aragtidaasaan ka qabaa, laakiin culimada mas'aladan hadda ka hadlay oo Sheekh Salax Saawi raxmatullahi xafidahullah iyo culimada fuqahada America la yiraahdo Majlis Alfuqaha AMJA, nimankaasi waxay yidhaahdeen afar group oo ay sheegeen oo kuwaas Guidance ay ka mid yihiin, waxay dhaheen waa kuwa ugu dhow xalaasha, marka iyaga hala maro. Haddii iyaga aan la marin lama gadan karo guri, laguma iibsan karo dhinaca ribada ah. Anigu from experience waxaan aaminsanahay, saad adna u sheegtay, dilaaley inay yihiin, inay ka xun yihiin bangiyada, lacagtuna ay bangiga ka imaanayso lacag xaaraaniya. Marka because nin muslim ay soo martay xalaal kuma noqoto.
Haddii bangiga laga soo qaadayna, magacaagaa lagu soo qaadaya iyo creditkaaga. Iyagu kuuma samaynayaan credit ay leeyihiin lacagta kugu siinmayaan. Lacagta intay bangiga ka qaataan, adiga hadday inta ku siiyaan aad guriga ku iibsanaysa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin bangiga magacaagaa laga rangaraynayaa. Technically adigaa bangiga ka qaatay guriga, waxa uun ku dul saaran dulaal. Dulaalkaas anigu waa kasoo horjeeda. Haddaad Soomaalida tiin, isgaarsiiya, nimankaas xalaal maaha. Bangi baa jira Chicago ku yaala oo kamid ah afarta shay oo culimadu ay yidhahdeen waa xalaal oo waa la mari karaa. Bangigaas Chicago ku yaala haddii aad heshaan, bangigaasi waa ka fiican yahay. Wuxuu leeyahay qismi xalaaluu leeyahay. Adaa toos u apply garaynaya, isagaana toos kaaga iibinaya guriga, waana ka jaban yahay kuwaan yaacayo oo dhowrka ah. Anigu kolley guidance baan aqaanaa, ha isugu dhawaanina. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdirasaaq. Waxaan ku weydiiyey, Facebook live waa uga jirtaa mise waa
Waa ku jiraa Facebooka. Waxa weeye Sheikh Cabdi Xirsi, waa SH SH oo Sheikh loo soo gaabiyey, space Cabdi oo ABDI ah, space Xirsi oo ah HERSY, HERSY. YouTube-kuna waa kaasoo kale. Cajaladii saddexda ah oo aan kaga hadlayay guryahana halkaasay ku jiraan. Cinwaankooda waxaa la yidhaahdaa, cinwaan wuxuu ahaa controversial ah oo wadaad baan isradinay, fashilkii Bashiir Shiil baa la yidhaahdaa. Wadaadkaasaa maagay oo radiyey, marka isagaan kaga jawaabayay si ugu fashilmay radigiisa. Saddexda cajaladood ba halkaasay ku jiraan, halkaa ka daawo. Wallahu aclam.
Aad aad baa umahadsan tahay, Imaam Cabdirasaaq Xirsi Fagadhe. Akhyaarta Facebooka kala xiriirta Sheekh Cabdirasaaq Xirsi Fagadhe ee hadda liveka ugu jirta barnaamijkeena ee SYL. Haddaad rabtaan inaad golaha SYL nagala soo xiriirtaan oo aad member ka noqotaan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa 712-831-9084.
Iigu celi.
712-831.
7
1 2 831 90.
831. 9050.
No, 9084.
O 84. Waa post gareeyey.
Barta kulankuna waa 46. Aaraadina waa soo dhaweynaynaa.
Code. Codekuna waa 46, soo maaha?
Codekuna waa 46. Ayaa doomaadsantiin. Annaga sheekh waa isku xiranahay. Jannagasho star la soo taabo, jannagasho.
Dadka Facebooka ku jira, telefonkaas aan post gareeyey haddaa garaacdaan, qolka aan ka hadlayno oo dhowr kun oo qof ku jiraan baad geli kartaan. 712-831-9084 waa qolka SYL. Codeka aad ku gelaysidna waa 46. Halkaasaan kusoo qoray, halkaa ka akhrista insha Allah. Jimco kastana halkaasaa kasoo geli kartaan, Facebookana waa kasoo geli kartaan, labadaba waa kasoo geli kartaan insha Allahu tacaala. Fadal, ku soco, sheekh.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, sheekh. Jannagasho star la soo taabo, jannagasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waalaikum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yarobo, waa idin salaamay kulli dhammaantiin, idinka iyo shiika intiina ku jidha. Waa yarobo.
Allah yasalimak.
Dembigaagii dembiga labadaa waalid baa Allaha dhaafo, waalidkaana jannada Allaha geeyo, adigana owlaada siciid Allaha kaaga dhigo. Shiikow, gabadhan adeer waxaan ahay duq oo shaybe ah, muraad baan leeyahay oo xoogaa ikurbeeya in Ilaahay arrintaas hadday khayr tahana Rabbi hagaajiyo sida hadda ay tahay, haddii kalena Ilaahay waddo kale noo furo. Ilaahay iisoo baryo. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu arrimahaaga iyo arrimaha muslimiinta oo dhan fududeeyo. Arrintaas hadday khayr kuu tahay saad sheegtay, Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg ha kuugu fududeeyo. Haddii ay shar kuu tahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waddo ka khayr badan ha kuu furo, iyadana ha kaa leexiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta oo halkan ku jira oo shidadu hayso, shidada Allah ka qaado kulligood. Innagoo dhan qof walba dhibaata haysatee, dhibaatada Allah ka qaado. Wallahu aclam. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wa saxbi.
Sheekh Cabdisheekhow, saa'il ayaa su-aal qoraala ii soo diray iyo sheekha ii weydiin hadday maanta ku habboon tahay iyo hadday mar kale ku habboon tahay. Kolley sheikhu axkaamtu aada u yaqaanaa. Wuxuu yiri saa'ilkani: magaalada anoo maraya ayaa ey surwaalka iga qaniinay. Eygii markuu surwaalka iga qaniinay, xaaskaan u keenay, waxaan ku idhi: "Heede, eybaa surwaalka iga qaniinay, dhacaankiisaa gaaray, 7 jeer ii dhaq, marna ciid ku dhaq sida shareecada Islaamku qabto." Xaaskii, zawjadii, wixii waa ilowday surwaalkii, dharkaygii, dharkii ilmaha, dharkeedii, hal bar bay makiinada wada gelisay. Markaan galabtii waxaa tiri: "Surwaalkii waa kuu dhaqay." Oo see u dhaqday? Dee khasaaradan ka soo saaray. Marka shiikhu waxaan ka codsanayaa yiri masaladaas haddii aan la gaarin casarkaas iyo haddii uu ii soo baaray iyo haddii jawaab iga siin karo arrintaas haystee, maxuu shiikhu igula talin lahaa? Maxaan sameeya? Su-aashaas saa'ilku itaa weydiiyey.
Ahay, bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalam. Sida uu sheegay baa horta tahaarada loo marinayaa eygu carabkiisa dhareerkiisa wixii ay taabtaan, waa carabkiisa dhareerka afkiisa ah wixii ay taabtaan, sidaa uu sheegay oo toddobada jeera oo mar ka mida ciid lagu dhaqayo ayaa loo daahirinayaa. Maadaama surweelkii uu garanayo, surweelkii isaga ahaa meeshii uu eygu ka qaniinay dib ha u dhaqo, toddobadii jeer ha dhaqo, ha mariyo ciiddii, ha ku dhaqo mar kamida isagu intuu meeshii qabto eriyadii, ama wixii faraha ka baxay oo
Please press 1 to mute or unmute yourself. 2 to lock or unlock the conference. 3 to record the conference. 4 or 6 to decrease or increase the conference volume.
May maqlaysaan?
7 or 9 to decrease or increase your volume. 0 to hear the current conference count, or 8 to exit.
Ma lay maqlayaa?
Waad joogtaa adeer, adigu waad joogtaa.
Aniga ma lay maqlayaa?
Sheekh, haddaa lagu maqlaya, waa naga go'ay.
Maya, isaga waxaa iga soo galay systemka, iga soo galay systemka iga soo galay oo wuxuu yidhi star taabo iyo waxaas mindhaa saacaduu diidayaa ku jiray.
Waxaa nooga go'ay.
Haddii uu marka garanayo surwaalkii intuu qabto meeshii areadii biyo iyo ciid ha ku dhaqo, hadda waddadii ha mariyo isagu. Amaa wixii faraha ka baxay oo ahaa dharkii kale oo tirada badnaa oo aan la garanayn, si loo soo xasiliyo, loo soo ururiyo, xaraj iyo daruuro iyo fiq wax qofka awooddiisa ka baxsan Ilaahay kuma xisaabiyo mana ku xukumo. Yacni waana arrin ka baxsan awooddooda inay hadda raadiyaan oo midda kale ay haddana ogaadaan shaygii shaygan taabtay markii uu qoyanaa iyo biyihii iyo waxaasoo dhan lama garan karo. Marka waxaasoo dhan waa rafculxaraj, Ilaahay subxaana wa tacaala uma haysto. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Shaygaas isaga ah soo qaad, meeshii aas leedahay eygu waa ka qaniinay, ka dhaq toddobadii jeer, mar ka midana ciid ku dhaq. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waayahay, halkii saacay markaan ugu talagalnay muxaadarada waa ku taagan tahay. Qof haddaan siinayo waa qof waa siin karaa. Cashirku aad buu macaan yahay, aad iyo aad khayr Allah siiyo sheekhana Cabdirasaaq. Haddaan qof soo baxaya hadduu jiro waa siinaya su-aal, haddii kale sheekhaan leeyahay noo gabagabe, noo soo ducee, khayr Allah ku siiye. Qof hadduu jiro 2 daqiiqo su-aal ah waa loola gabanayaa. Maasha Allah, aad iyo aad. Qof su-aal qabaa ma jiro sooma? Waa mahadsan aad iyo aad.
Asalaamu calaykum, sheekh. Haadeer.
Calaykum salaam. Geriimiya.
Haadeer, ma weydiin karaa su-aal, sheekh?
Hado maxaa diri siinta?
Bismillah, sheekh, waxaan su-aalayaa, su-aashaan rabo waxaa weeye, horta sideedaba eygan waa tan la yidhaahdo waa nijaaso. Goormaha caliyadiisa amase candhuuftiisa la nijaaseeyey amase goormuu xukmigeedu soo degay? Su-aashaan raba inaan weydiiyo, wax badan aan raba inaan sheekha weydiiyo waa intaas. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah. Eyga dushiisa iyo oogadiisa kale wax nusuus ah oo kusoo aroortay inuu najaaso yahay ma jirto. Inaan la cuni karno, isagu xaaraam yahay oo uusan ahayn xayawaanka la ugaarsan karo, waa saxiix. Laakiin eygu inuu oogadiisu ay najaaso tahay meelna kuma soo aroorin diinta Islaamka, xadiis saxiixa iyo aayad qur-aana midna. Xadiidku wuxuu yidhi: "Idaa walaga alkalbu fii inaai axadikum", haddii uu eygu carabiyo, eygu markuu biyaha cabayo carabkuu ku cabaa.
Haddii uu walaqna waxaa la yihahdaa wuluuqa, waxaa la yihahdaa leefidda ama carabka wax lagu cabo, biyo lagu cabaa la yihahdaa wuluuq. Haddii uu eygu carabiyo weel aad leedihiin dhexdiisa uu biyo kaga cabo, falyaqsil sabcan ulaahuna bituraab. Xadiis kalena athaaminata bituraab. Ha dhaqo qofku 7 jeer, marka ugu horeysana ciid ha ku daro. Riwaayaad kalena waxay leedahay marka sideedaad ciidda ha ku daro. Adigu midaa raacidba 7 jeer oo dhaqmo ah iyo hal maroo ciidi ku jirto ayaa lagu dhaqayaa. Marka waa carabka. Amaa eyga dushiisa iyo oogadiisa inay najaaso tahay, fuqahada qaarkeed baa waxay yidhaahdeen haddii uu qoyan yahay oogadiisu oo dushiisa qoyan aad taabatid, xukunkaas qoyaankii biyihii qoyanaa oo isaga gaaray baa waxay keenayaan in najaasadii carabkoo kale uu yeesho. Laakiin arrintaasi arrin musallam ah ma aha, waa arrin khilaafi oo laysku khilaafsan yahay, culimadu isku khilaafsan tahay. Sidaa darteed waxba laguma dhiso mar hadday masalo khilaafi tahay. Dhinaca shidada iyo khildada lagama raaco, dhinaca waxaa laga raacaa sahalka iyo fudaydka. Dadka aad bay ugu adag tahay inay iska ilaaliyaan ey wadadaa marayo qoyan hadduu ku taabto oo maradaada taabto, dushiisa ku taabato, haddii aan la siiyo xukunkii xadiidku kusoo aruuray oo ahaa carabka, way adkaanaysaa. Marka waa cagsiga saa u sheegtay, cagsigeeda weeye, carabkiisa najaase ah iyo dhareerkiisa ee najaasadu dushiisa ma aha. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Cabdisaaq Xirsi Folyade ayaa galabta barnaamijka marti noogu ahaa. Barnaamijka Jimcada, galab kasta oo Jimco ahna, galab kasta oo Jimco ahna wuxuu noo imaanayaa 5ta saacadda Minnesota ayuu noo imaanayaa. Barnaamijkeenii intaasa kusoo gabagabayneynaa. Sheekh Cabdirasaaq oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaan, gaar ahaan inteena golahan ee ku midaysan golahan SYL bartiisa 46, ciddii muraad gaaro, muraad khaasa, muraad caama, noo ducee. Waa yowmuljamca, saacatulijaaba ku jirta iyo daqiiqadii gabagabada, wixii talaa iyo dardarana siinaysid adaa kusoo wareejiye.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka koowaad horta aan ka mahad celiyo golaha iyo inay iyagu suurto geliyeen in duruustu ay halkan ka baxdo Jimcada, naguna martiqaaday inaan halkaas wixii aan garanayno isla wadaagno. Ilaahay subxaana watacaala ajarka iyo miisaankiina, ajarkeeda miisaankiina xasanaadka idinku daro. Dadka qolka ku jira iyo dadka muslimiinta ah iyo Soomaalida iyo kulligeenna, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeen dhaafo. Ilaahay danaheena iyo amuuraheena iyo arrimaha khaaska ah iyo kuwa caamka oo aan wadaagno Ilaahay subxaana watacaala hanoo islaaxiyo. Ilahay waxaan weydiisanayaa caruurta iyo awlaadda inuu inoo islaaxiyo, hooyooyinka iyo gabdhaha inuu inoo islaaxiyo, aabayaasha iyo waalidiinta inuu inoo islaaxiyo. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa dalkeennii inuu inoo dejiyo. Ilahay dalkii inuu nabad ka dhigo, Ilahay waddankii inuu inoo hagaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu dowladeenna u hiiliyo cadawyada tirada badan oo ma garanaysaa meelaha geesaha kaga jira. Ilaahay subxaana watacaala inuu uga hiiliyo oo aan ka itaal roonaano oo aan ka awood roonaano. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena iyo dadkeennaba uu xifdiyo. Ilahay ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo meelo badan ku dhibaataysan, degaanka iyo deganaanta dalkaasay ku xiran tahay nabadoodii, Ilaahay subxaana watacaala inuu dalkaa dejiyo oo hagaajiyo oo noo islaaxiyo, dowlad awood leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo cizo leh Ilaahay subxana watacaala dib inuu ku abuuro, inaynu ummadaha adduunka oo ixtiraam kale ka mid noqono inuu Ilaahay subxana watacala ku kaalmeeyo. Ilaahay si guud inuu caafimaad u siiyo dadka muslimiinta ah, khaasatan dadkeena Soomaalida ah meel kastoo aan joogno. Ilaahay fakriga inuu ina ka saaray iyo gaajada. Ilaahay subxaana watacaala diinteenna inuu inoo hagaajiyo, diinteenna inoo ilaaliyo oo ahludiin ina ka dhigo. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
بارك الله فيك. الفاتحة.
Waa idin salaamay asxaabta Facebooka. Haddaydna su-aal qabin idinkuna halkaasaan ku joojinayaa mawduucii. Dib baa ugu noqon kartaan, mawduuc aada muhiim u abuu ahaa. Marka bilowga kasoo dhageysta ciddii gadaal kasoo gashay. Khayr badan baa idin rajeynaya. Su-aalaha iyo aada soo qortaanna waan kasoo jawaabaya insha Allah.
Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Idinkoo dhanna Allah idin karaameeyo. Wallahu aclam, wsala allah wasalama calaa sayidina Maxamed.